قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحبب إلينا الإيمان وأن يزينه في قلوبنا وأن يكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وأن يجعلنا من الراشدين. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa haddii Ilaah idmo subxaana wa tacaala aayadda shanaad min suurati Alxujuraat. Waxaynu ku simi doonaa haddii Ilaah idmo subxaana wa tacaala ilaa aayadda 11aad la suuradda insha Allah. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay: walow annahum ayagu haddii ay sabaruu ay dul qaadan lahaayeen, xataa takhruja ilaa aad ka soo baxaysid, ilayhim ayaga aad u soo baxaysid, lakaana ay lakaana asabru dulqaadka ay dulqaadanayaan wuxuu ahaan lahaa khayran lahum ayaga mid u khayr badan ayuu noqon lahaa. Wallaahu Ilaahay ghafuurun kii dhaafitaan badan weeyaan, raxiimun ee naxariis badan jala wacalaa. Aayadda casharku ka bilaabanayso walow annahum sabaruu, sida annahum damiirka ku jira wuxuu u laabanayaa ina aladiina yunaaduunaka, kooxdii la yidhi oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xujuraadkiisa ama qolalkii iyo guryihii uu deganaa kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yeerayey oo codka kor uu qaaday, kooxdaas buu damiirku u laabanaya. Marka akhlaaqda ayaa la barayaa muslimiinta, nabigeena ha noqoto calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga dadka mathalaya oo maaragtay ka dambeeya oo khulafadii rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo mas-uuliyiinta muslimiinta, in la ixtiraamo waqtigooda, la ilaaliyo akhlaaqdu sida ay tahay baa marka Qur-aanku baraya asabru xataa yakhruj alrasuul calayhi salaatu wasalaam, inay dul qaataan ilaa nabigu ka soo baxayo calayhi salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu leeyahay walow annahum ayagu kooxda nabiga u yeeraya calayhi salatu wasalaam cod kor uu qaadaya, sabaruu hadday dul qaadan lahaayeen, dulqaad yar bay u baahan tahay ay sugaan, xataa takhruja ilaa aad ka soo baxayso ilayhim ayaga, hadday intaad dul qaadan lahaayeen, lakaana asabru, kaanada isimkeedii waa sabru weeyaan, sabarkaasi wuxuu ahaan lahay khayran lahum ayada ayaga mid u khayr badan adduun iyo aakhiraba, sabarka iyo dulqaadkaas ayaa u khayr badnaan lahaa. Laakinahum lam yasbiruu, ma aysan sabrinin ee way degdegsadeen. Dadkii ahlu cilmiga ahi aayaddaani iyo dadka ahlu khayrka ahi akhlaaq badan bay ka qaateen, ay ka mid tahay dadka mas-uuliyiinta waktigooda in la ilaaliyo, aysan habboonayn in la soo hujuumo hujuum. Dadka waxaa dhici kara qofku jadwal inuu leeyahay, waktiga uu nidaamsan yahay, waktiga uu wax qabto, waktiga uu maarata qofku nasto, waktiga uu xaajaad leeyahay, marka in loo sugo. Dadka ahlu cilmiga ahayna saas bay ahaan jireen. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu odhanayay marka qaarkood bil bay igu qaadan jirtay Cumar anoo rabaa inaan doonaya inaan masale weydiiyo ayaa bil igu qaadan jirta maarta, soo u fiirsado wakti munaasab u ah oo su-aashaa weydiiyo. Marka qaarkood xadiis baa ama maaragtay cilmi baa warinayaan, qofka ay doonayaan ama sheikha ay doonayaan weydiiyaan, albaabkiisa bay ku sugayaan ilaa uu ka soo baxo, laakiin maaragtay way soo weerari maayaan. Dadka marka nidaamsanay akhlaaqaadka ay leeyihiin waa saas weeyaan. Dadka kale waqtigooda way ixtiraamaan. Dadka laakiin aan maaragtay akhlaaqdaa lahayni waxa weeya maalintay la noqoto unbuu soo weerarayaa. Haddii aadan ka u fulin wuxuu doonayana, dee xanaaq iyo wuxuu la dhacayaa iyo xumaan buu u qaadanayaa. Marka wax kasta waqti bay leeyihiin, khaasatan yani nabigeena calayhi salatu salaam oo howlo badan qabanayay, akhlaaqdaas ba laakiin ikhlaas baa lagu ayaa maarata Ilaahay subxaana wa taala u baraya muslimiinta. Tan kale wuxuu Ilaahay tilmaamay aayadda dhaadhacooda Alla inuu u dhaafay subxaana wa tacaala, dhaadhacoodaas Ilaahay cafiyey jala wacalaa. Ilaah wuxuu yuri walow annahum sabaruu, hadday dul qaadan lahaayeen, lakaan xataa takhruja ilaa aad soo baxaysid, ilayhim ayaga oo guriga aad ka soo baxaysid, nabigu masjidkuu imaanayaa, salaadii buu dadka dujinayaa, lakaana khayran lahum, arrinkaas baa u khayr badnaan lahaa sugitaanka ay sugaan.
Wallaahu ilaahina ghafuurun kii dhaafitaan badan weeyaan. Faqad gafara lahum Allah subxaana wa tacaala, ilaah waa u dhaafay jala wacalaa dhaadhacooda. Raxiimun kii naxariis badan weeyaan subxaana wa tacaala, tacaamala macahum biraxmatihi jala wacala, naxariistiisu ilahay kula dhaqmay subxaana wa tacaala. Oo ilaahay wuxuu aayadda inoo sheegay in ilaahay loo u dhaafay dhaadhacaas dadka maaragtay muslimiinta ah ay sameeyeen. Ayna habboon tahay qofka noocan oo kale waqtigiisa duruufahan kale ku yimaadeen asna inuu saamaxo, maarata dulqaato, ee maaragtay iska sahlo arrimaha maarata usan ku adkaan. Ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala. Qur-aanku wuxuu inoo wadaa suuratu lakhlaaq, akhlaaqdii suuraddeedii, dhaqankii wanaagsanaay ayaa marba dhinac baana laka baraya qur-aanku maarta. Ilah wuxuu leeyahay muuminiinta asagoo la hadlaya oo bismi liimaan kula hadlaya ama wasfu liimaan, iimaanka tilmaantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii la yidhahdo ya ayuha aladiina aamanuu, waxaa tusinaysaa waxyaalaha la sheegayahay inay tahay min muqtadayaati aliimaan, iimaanka waxyaalaha uu keenayo, min lawaasim aliimaan weeyaan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu rumeeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, qof faasiqa hadduu idin yimaado, qof aan caadil ahayn baa loo jeedaa faasiqa ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan ku toosnayn. Haddii uu idin yimaado faasiqun binaba'in, war muhiim ah hadduu idin keeno, xog buu sidaa ama xog buu ka warramayaa, faasiq hadduu xog idin keeno, fatabayanuu, caddaysta, iska hubsada, hore hawla boodinina, hana rumaysanina horeba ee iska hubsada. Maxaa sababtaad u hubsanaysin? Waxa weeyaan an tusiibuu anlaa tusiibuu, si aadnan wax ugu geysanin qawman dad bijahaalatin, bisababi jahaala, adinkoon garanaynin xaqiiqada daraaddeeda saadnan dad wax u geysanin, oo fa tusbixuu markaa aad noqotiin naadimiina kuwii qoomeeya calaa maa facaltum waxaad samayseen, markaas aad farta dhexda ka qadintiin. Saasaysan u dhicinin, marka horeba iska hubiya. Aayaddu waxaa loo sheegaa aayaddan sabab nuzuul baa loo ayaa loo wariyaa, riwaayadaha ay ku soo aroortay. Sabab nusuulka ayaa sababtay aayaddu kusoo degatay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabi la odhan jiray Waliid ibnu Cuqba ayaa wuxuu u diray niman reer Banu Mustaliq ah oo islaameen inuu seke ka soo qaado. Haddii uu aaday ayagii xaggoodii inuu sekadii loo diray, reerkiibuu ka cabsadayoo waxaa ka dhexayn jiray waqtigii jaahiliyada xoogahay xurguf ka dhexaysay. Hadduu arkay dhaqdhaqaaqooda iyo maaragtay wada socodkoodana shaki iyo waxa weeyaan ayaa galay maaragtay saxaabigii. Marka uu shakigii galayna waa ka soo laabtay, wuxuuna nabiga u sheegay inay maaragtay sekadii diideen. Isaga laftigiisa waxaa la yidhahda dad baa hadalka u sheegay oo ku yidhi maaragtay nimanku ada isu kaa diyaarinayaan, iskumana aadna fiicinin. Marka arrintaasi waxay ku abuurtay cabsi oo cabsaday. Kabacdi nabiga wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam sidii hadal uusan hubsan oo loosoo sheegay oo ah raggii inay shirqool isku dayeen. Kabacdi nabigeena wuxuu ku fikiray calayhi salatu wasalaam ciidan inuu diyaariyo ee maaragtay la weeraro. Markaasaa qur-aanku soo degay oo eegii baaba yimid oo sekadii keenay oo yaa ninkaad noo soo dirtay maxaa ku dhacay, waa soo laabtay ya rasuulallah, dib meel dhexduu ka soo laabtay. Marka hadalkaasi bay aayaddu waxaa leeyahay ayay sabab u ah, laakiin macnaheedu ma aha saxaabiga in la tilmaamayo inuu maaragtay faasiq lagu asaga looma jeedo. Ee waxaa laga yaabaa hadalkuu maqlay ee loo sheegay qof aan hadalkiisu hiqa ahayn, lagu kalsoonayn, hadalka asaga laftiisa uu sheegay, wa ilaa mu'miniin baa lagu tilmaamay. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu, ilaahay rumeeyey, ilaahay iyo rusushiisa iyo maalinta qiyaama dadka rumaysanow, in jaa'akum hadduu idin yimaado, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiq, faasiqun. Alfaasiq waxaa la yidhaahdaa qofka maaragtay aan sharciga ku dhaqmaynin ama macsiyo ku jira oo macsidaas joogto ay u tahay maarata. Waa qof aan caadil ahayn. Qofka warkiisa la qaataahi waa inuu caadil yahay ee ilaahay qof ka cabsanaya, toosan xagga daahirka oo toosan, qof maarata baatilkala toosan inuu yahay. In jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, faasiqun waa nakira oo faacilku hadda waa nakira. Qaacidada quraan waxay tahay annakiratu fi siyaaqi shardi tacum. Nakirada ku timaada siyaaq shardi ah cumuum bay faa'idaysaa. Hadda qof kaliya looma jeeda, ayi faasiq kaan, faasiqou doono ha noqdo, Maaragtay nin taariku salaada hadduu yahay, haddii ma garanaysaa mid qayila uu yahay, waxaa leeyahay waa faasiq weeyaan. Mid lagu og yahay maaragtay macaasiirka maaragtay joogta inay u yihiin, waxaa lagu magacaabaya faasiq ayaa la leeyahay. Marka in jaa'akum shardiga ah waxa weeyaan waa in la helaa jawaabu shardiga oo fatabayanu ah. Qofka hadduu faasiqba yahay warka uu soo gudbinayo, waxuu Ilaahayna amrayaa subxaana wa tacaala inaan iska hubino maarta. Fatabayanu qira ayaa ah fatathabbatu, waana macnaha fatabayanu, fatathabbatu, iska hubiya maarta hadduu faasiq war idin keeno. Warka maxaa la yidhaha? In jaakum faasiqun binaba. Naba waxaa la yidhahdaa warka aad u weyn baa loo yeedhaa oo weliba miro ka dhalanayaan oo loo baahan yahay markuu keeno alkhabar alcadiim baa naba la yidhahdaa. Marka haddii war maaragtay weyn uu idin keeno qof faasiq ah, see loola dhaqmayaa warkaasi? Laba waxa weyn lama dhihin maarata warkiisa dhan tuura, lamana oranin ma garanaysaa qaata, laakiin waxaa la yidhi maarata iska hubiya. Waa in dalaa'il kale loo baaraa, waa in qaraa'in kale loo baaraa, waa in adilo kale loo fiiriya, waa inaan horay maarata la isaga qaadan qofka faasiq ah warkiisa la iska qaadan. Maanta hadallada adduunka laga sii daayo oo idaacadaha iyo social mediaha iyo hadallada layska tuurayo maarata, dadka qaarkood waa nugul yihiin, waa iska rumaysanayaan wixii iska hadlaba. Laakiin shareecadu saas ma ah. Waxaa qof waxa laga qaadanayaa waa inuu caadil yahay. Riwaayadda aan maarata qofka caadilka aan ahayna, faasiq riwaayadiisu fahiya marduudatun ilaa wax caddeeyo kale laga helo maarata, riwaayaddu si la aqbalin maayo maarata. Walidaalika culamaau lxadiid ma aysan qaadanin fusaaqda riwaayadahooda xagga xadiiska, ma aysan qaadan oo way daciifiyeen. Maxaa yeelay qof lagu kalsoonay male ilaa looga helo mutaabacaadii cid kaleo maarata rumaysan loo keenayo, ma garanaysaa. Marka faasiqna waa saas, warkiisu lama rumaysanayo. Waxaa laga yaabaa faasiq ma ahane nin maarata Ilaahay iyo qiyaamo aan rumaysnayn dadku inay maanta warka ka qaataan ou noqdo masdarka iyo asalka ay fikradda ka qaadayaanba inuu noqdaa dhici karaya. Faasiq hadda loo jeedaa waa nin daa'iratul islaam weli ku jira oo maarata aan ka bixinin weeyaan, laakiin dhaadhac leh ayaa laga hadlayaa. Laakiin hadduu yahay khaarij can ilmilla, xaggee buu joogaa marka? Dee faasiqa ka qaadanaya la yidhahdo. Aayadda marka mafhuumkeeda waxaa laga garanayaa in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Ilaah yidhi hadduu yahay qofku caadil, asalka warkiisa waa in la rumaysto weeyaan. Asal waxa uu ah caadilka qofka ah. Allahuma Ilaahay inuu shuruud kale ku xirayo asaga iyadoon la beenin baa waxaa jira markhaatiyaasha kale ayaa kala duwan oo sharcigu sharci u dejiyey. Qofka hadduu caadil yahay, zino oo kale hadduu markhaati kaco, waa inuu afar markhaatiyaa la yimaada maarta, ilaa sheekh markhaatigiisa la yeeli maayo, ma garanaysaa. Sharcigaa u dejiyey. Masaa-isha qaarkood laba sharci, laba markhaati ba u baahan yahay, marka qaarkoodna hal markhaati baa maarata ayaa la aqbalaa ayaa shareecada islaamku. Marka waa axkaamta ay u dejisay qofka caadilka ah. Ama faasiqa hadalkiisa asaga ma garanaysaa la qaadan maayo oo dhib fara badan buu keeni karayaa. Saa darteed buu Ilahay cilaynaya. Sababtaan u diidayno qofka faasiqa maxay tahay sababtu? Maxaa yeele war aan la hubin buu inoo sheegayaa, qof aan dembi lahayn baa markaasi dhibaato la gaarsiinaya. Haddaad qof aan dembi lahayn dhibaato gaarsiinana, maxaa kugu dhacaya? Dembiga adigu inaad qaadid baa ka dhalanaya. Walidaalika cillada sababta loo diidayo nicmada Qur'aanka waxaa ka mid ah Ilaahay fadligiisa haddii uu maaragtay shayna amrayo inuu noo cileeyo, sababta noo sheego. Hadduu shay naga reebayana, Ilaah subxaana wa tacala inuu cillada noo sheego. Waa cilmi ziyaado ah iyo naxariis ziyaado ah, ma garanaysaa, nolol maaragtay masaladu nolol ku sii boorinayo. Marka in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu, iska hubiyaa layidhi. Maxaa sababta lakugu diiday inaan iska qaadano faasiqa warkiisa? An tusiibuu, khashyata an tusiibuu, waxaa laga baqayaa inaad maaragtay wax u geysiin, u geysatiin oo aad asiibtiin oo dhib aad gaarsiidiin qawman, dad inaad maaragtay dhibaato u gaarsiidiin, bijahaalatin, bisababi jahaalatin aw ama bijaahiliin, adinkoo jaahil ka ah xaaladiis. Warka laydin sheegay ayaa war qalad ah, war qalad ah laydin siiyey, warbixin qalada lagaa siiyey. Waxaa dhici karaya dad masaakiin ah ama dad aan dembi lahayn inaad dusha dembi ka saartid baa dhici karaysa warbixinta lagu siiyey adoo ku dhisay daraaddeeda. An tusiibuu qawman bijahaalatin, bisababi jahaala, yacni oqoon la'aan daraaddeeda. Waxaa dhacda maanta dad fara badan oo culimo ah iyo dad fara badan oo ahlu khayr ah iyo ummado fara badan oo tegey dad ku been abuurtay daraaddeeda in dad fara badani maanta wax uga sheegayaan. Sheekh lacaladaya arkaysaa, maxaa u lacaladaya qofkaani? Ama uu caynayo ama uu xamanayo ama uu ku dhegan yahay, liannahu qof cadowgiisoo faasiq ah ayaa been ka faafiyey. Soo sax maaha? Marka beentiiba iska rumaystay. Naqdi ma jiro qofku fikrad fiican inuu fekero, inuu ma garanaysa hadalkan iska hubiyo, inuu horta bal asagu baaro samayn maayee.
Dad baa inta wax ku shubteen oo ku qunfuleen ay furihina ka qaateen. Markaasuu waxa weeyaan baqbaqaa sidii, ma garanaysaa, hadalkooda unbuu ku celcelinaya, laakiin ma og yahay, ma baarin, ma oga, ma raacin, ma garanaysaa. Waxyaalaha meelaha khatartu ay ka dhacdo dhammaanteedna dadka saas bay uga timaadaa, inuu hadal oo qof aan maarata caadil ahayn inuu maarata ka guuriyo qofka hadal, ama marka qaarkoodba hadal uusan fahmi karin uu jaahil ka yahayo. Culimada islaamka waxaa laga yaaba masale inay sheegaan nin aan fahmi karin oo fahamkii ka xumaaday oo si qalada u qaatay inuu, ma garanaysaa, masalada dhinac kale udhiga dhici karaysa. Marka uu yidhahdo hebelsaan uu yidhi oo hebelsaan uu yidhi oo hebelsaan uu yidhi, sheekh hebelsaan buu yidhi buu leeyahay maarata. Waxyaala laga yaabay. Nin waxaan arkay iska burinayo sheekh ku dhegan, markaasaan ku idhi maxaad ku haysataa? Markuu masalada ii sheegay, masala uusan fahmi karin, ma garanaysaa, sheekhaasoo u yidhi, ma garan, waa masale saxa, laakiin qofku waxa weeya jaahil weeyaan, isaga waa jaahil weeyaan. Waxay marka u baahan tahay masale culimada waaweyn ay jawaabaan oo magarata dulaab tarka aysan gaari karaynin, in marka inuu maarata ula celowto baa dhici karaya. Marka waa in la iska hubiyaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala, baaraka Allah fiik, Ilaahay hubiya buuna leeyahay subxaana wa tacaala. Fatabayanu an tusiibuu lianlaa tusiibuu, saadan u asiibinin, ama khashyata an tusiibuu, inaad asiibtinoo wax u geysatiin baa laga baqayaa, qowman dad aad wax u geysatiin, bijahaalatin, bisababi jahaala aad wax u geysatiin, tusiibuu bijahaala, jaari mashhuurka tusiibada haddaan ku tacallujino, adinkoo ma garanaysaa waxaad wax u geysanaysiin jaahilnimo daraaddeed iyo oqoon la'aan daraaddeeda. Marka oqoon la'aantaasi macduur qofku ku noqon maayo, liannahu qur'aanku wuxuu sheegaya inaan loogu cudur daaraynin jahliga qofka uu yahay. Maxaa yeelay jahligu midna waa loogu cudur daaraa qofka, midna looguma cudur daaro. Jahliga loogu cudur daaraa waa jahligii qofka ku dhacay asaga oo maaragtay aan tafriid iyo xadgudub asagu samayn. Laakiin markuu qofku jahligii oo asagu xadgudub sameeyo, jahligaas waa loo qabanaya. Maxaa yeelay inuu waxaan hubiyo, inuu iska hubiyo awood buu lahay qofku. Hadduu marka ku xadgudbay uu samey waayey, jaahilnimadaas mid loogu cudur daaraya maaha. An tusiibuu qowman bijahaala oo fatusbixuu marka aad noqotiin calaa maa facaltum waxaad samayseen naadimiina kuwii ka qoomeeya. Fatusbixuu aad noqotiin naadimiina kuwii ka qoomeeya. Asbaxada khabarkeedii waa kaas. Fatusbixuu aad noqotiin naadimiina kuwii ka qoomeeya calaa maa facaltum. Calaa maa facaltumna waxaan ku tacajunaya naadimiin. Calaa maa facaltum waxaad samaydeen aad ka qoomaysiin. Markaas qofku falkiisiibu marka mas-uul buu ka noqonaya. Ayad waxay turtay calaa maa facaltum naadimiin inaan loogu cudur daarayn jahligaasi, maarata qofkuusan macduur ahayn. Wabitaali yandam yowma alqiyaama, markuu arko maalinta qiyaamada qofkan xantuu xantay, qofkan isku dirkuu isku diray, qofkan beentuu ka sheegay, soo saxa maaha, hadalna uu ku dhisay qof kale usoo sheegay, maalinta qiyaamada farta dhexe ka qalinaya inuu qoomeeyo, ma garanaysaa, ayaa ka dhalanaysa. Laakiin qofku hadduu adduunyada intuu joogo uusan dhiman uu ka qoomeeyo shaygii ee uu ka toobad keeno, liannahu nabigay ka sugnaatay calayhi salatu wasalaam annadaamatu tawba. Nabiga uu yiri maaragtay ka qoomadu waa toobad weeyaan. Qofka uu ka xumaado, ka toobad keeno, Ilahi uga toobad keeno, Ilahi wuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Shuruudii toobadana uu laga helo uu qaato maaragtay adduunyada. Qofka muuminkana waa saas, laabudda an yakuuna naadiman. Hadduu arko dembi uu ku dhaco, inuu dareen leeyahay uu dembiga maarata uu ka gubtaahay, waa shayga qofka muuminka iimaankiisa uu tusinayo. Ee rasuulka naga calayhi salatu wasalaam dadka uu sheegay qofka muuminka ahi hadduu dembaabo, yaraa dembahu kaannahu qaacidun taxta jabal, buur weyn inay kusoo dhacdo uu ka baqayo, asagoo fadhiya hoosteeda kale lamid yahay buu yiri. Amaa qofka aan muuminka ahayn oo munaafiqa ah, waxa weeyaan ama dembiga kala jeclayn ama caadi ka dhigtay, dembigu caadi la noqday, waxa weeyaan si wuxuu kaana dhubaab, wuxuu lamid yahay tiqsi oo sanka isaga taago, fadayarahu wa qaala hakada, tiqsi yar oo iska buubiya, iska maarata saa gacanta ku yiri oo iska didiya buu lamid yahay buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka muuminku inuu yahay nidaam. Qoomamadu waxa weeyaan wax fiican weeyaan, waxbay saxdaa bishardi inaysan xadgudub keeninin oo qofkuusan maarata qoomamada ku xadgudbo. Marka qaarkood cudur ay isu bedeshan waa dhici karaysaa hadduu xadgudubka maarata ka badiyo intii loogu talagalay, xuduuddooda iyo soodimada ay maarata ay dhaafto. Fatusbixuu calaa maa facaltum, oo markaa aad noqotiin waxaad samaydeen naadimiina kuwii ka qoomameeya aad noqotiin. Xan baa ka dhalata, waxyaalo fara badan baa ka dhasha, dhiig la daadiya ka dhasha, qofkii wax laga sheega baa ka dhasha, ma garanaysaa, in la caayo baa ka dhalanaya, waxyaalo fara badan buu qofku uu ka qoomeyn karay ka qoomeeyo berri ayaa dhacaysa maartay oo Ilahay hortiisa markuu yimaado subxaana wa tacaala. Waclamuu ana fiikum rasuula Allah law yutiicukum fi kathiirin min alamr lacanidtum. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waclamuu, ogaada muuminiinay, ana fiikum, adinka dhexdiina, rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baa ahaaday, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ana rasuula Allahi fiikum, Ilaahay rasuulkiisa ayaa dhexdiina ahaada, arrintaa ogaada ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Low yutiicukum, rasuulku hadduu idinka yeeli lahaa, fii kathiirin, in badan oo min alamri, arrimaha diin iyo adduunyaha hadduu idinka yeeli lahay, lacanidtum, waad dhibtoon lahaydeen, dhib weyn baa idin soo gaari lahaa, adduun iyo aakhiraba mashaqa iyo dhib baa idin qabsan lahaa hadduu nabigu alayh iska kiin dabageli lahaa wax alla waxaad doonaysiin oo iska yeeli lahay calayhi salaatu wasalaam. Walaakina Allah, laakiin lagu noqoye, Allaha Ilaahay ayaa xababa jeclaysiiyey ilaykum adinka aliimaana, iimaanka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay idin jeclaysiiyey. Wazayanahu, iimaanka Alla waa qurxiyey, fii quluubikum, qalbiyaalkiina dhexdooda ku qurxiyey. Wakaraha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin kahsiyey, waa idin nacbaysiiyey, ilaykum adinka alkufra, gaalnimada, iyo walfusuuqa, daacadda ka bixitaankeeda, iyo walcisyaana, amar diidka Ilahay aad ka amar diideen iyo rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iimaanka qalbigooda ku qurxiyo jeclaysiiyey, kufriga iyo fisqiga iyo cisaankana u necbaysiiyey, hum ayaga oo keli ah ayaa ah alraashiduuna, kooxda toosan waa kuwaas buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alraashiduuna ay almustaqiimuun, kooxda toosan oo ahlurashadka ah waa kooxdaas buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fadlan min Allah, ucduu dalika, arrinkaa waa la siiyey fadlan, gallad iyo dheeraad oo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa nicmatan, barwaaqo. Wallaahu Ilaahina caliimun, kii oqoon badan weeyaan, xakiimun ee falsuuban subxaanahu wa tacaala. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam marka qaarkood dadka hadallada loo sheego iyo wararka la soo wariyo, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arrin kasta iskama qaadan jirina, waa u sugi jiray maarta calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa dhici kara dadka qaarkood inay maaragtay fududaadaan nabigii uu jooga calayhi salaatu wasalaam, ay boodboodaan, san maxaa loo sameyn waaye, waxaan maxaa loo sii waaye, saan maxay u noqon waaye, hebel maxaasaan wax loo qaban waaye, kan maxaasaan loo sii waaye. Rasuulkiioo jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga yaabaa inay ikhtiraaxaad iyo fikrado iyo ma garanaysaa hadallo ha guux nidaam kastoo meel ka jira, dadka qaar baa iska jiro, ma garanaysaa, ayagu maskaxdooda iyo maankooda siday siido maaragtay guuxaya, kan maxaasaan loo sii waaye, kan maxaasaan loo dhihi waaye, kan haddii saas la dhihi lahaa, ma garanaysaa, soo sax maaha. Marka Qur'aanku wuxuu rabaa in la edbiyo, la yidhahdo war jooga, cagta dhigo oo ka dambeeya, rasuulka Ilaahay baa joogay calayhi salaatu wasalaam. Wixii maslaxad idinkugu jirtana asagaa garanaya, waxaan maslaxad idinkugu jirana asagaa garanaya. Wax alla waxaad jeceshiin iyo say qof walba u noqoto, waxa weeyaan dherigii farabadiya waa fuud xumeeye fuud xeraaradaade, cid walba gacanta la gasho maamulka. Haddii socon laheed soom dhib baa dhalan lahaa, mashaqa iyo dhibaata dhalan laheed, laakiin waxa jooga waa khayru khalqillaah calayhi salaatu wasalaam. Marka adinku waxa weeyaan lugta dhigaa leeyahay maarta. Weliba muuminiintii marka waa la ammaanayaahoo markii nabigeena calayhi salatu ay la joogaan, haddii maaragtay nabiga ay ka dambeeyaan oo wixii naftoodu jecesha intay ka tanaasulaan rasuulku wuxuu amrayo ay qaataan, waxay kutusinaysaa calaamatul iimaan, dad muuminiina inay yihiin oo maarata Ilahi subxaana wa tacaala iimaankooda iimaankooda uu qalbigooda geliyey oo la jeclaysiiyey, xumidii iyo kufrigiina Ilahay u kahday subxaana wa tacaala. Marka muuminiintii noocaasa baa la ammaanay, dhinacna waa la irshaad baa waa la toosinaya waddadii qaadi lahaayeen. Marka waxaa lagu bilaabay waclamu, ogaada muuminiinay, ogaada ana fiikum rasuula Allah, ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa fiikum dhexdiina. Oo miyaysan ogeyn Nabi Maxamed inuu ku dhex nool yahay calayhi salaatu wasalaam? Nabigu waa dujinayay oo salaaday ku daba dukanayeen oo waxa weeyaan waa arkayeen. Marka qof shay aad arkaysid ogaaw in la yidhahdo maarata shaygii ma garanaysaa, ogaaw masaajidkaa joogtaa ma inaan ku idhahdo hadda maxay ka dhigan tahay? Waxa weeyaan macnaheedu ma ahan, waxaa looma jeedo nabiga maaragtay waa joogaa keliya, macnaheedu maahan, macna ka dambeeyo weyn baa loo jeedaa. Waxa weeyaan waxaa kow loo jeedaa horta nicmadaad haysatiin garta weeyaan, soo sax maaha? Min acdam annicam ayaa Ilahay idin siiyey jala wacala. Fawujuudu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min acdam annicam, nabiga joogitaankiisa calayhi salaatu wasalaam waa nicmad midda ugu weyn weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu nicmada markuu ku dhex jiro ou haysto ou arki waayaa dhici karaysa, arrintaasna ay keento tafriid, xadgudub ay garanaysa, ma garanaysaa. Walidalika saxaabadu waxay odhan jireen cindama dakhala annabiyu sala allahu alayh wasalam almadiina adaa fiiha kullu shay. Markuu nabigu Madiine soo galay wax kasta waa ifeen. Markii Ilaahay oofsaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Anas ibn Malik wuxuu yihi adlama fiiha kullu shay, wax kasta waa mugdi bay noqdeen buur. Yani nicmada Nabi Maxamed oo jooga calayhi salaatu wasalaam waa nicma laa tusaawiha nicma. Wa kayfa takfuruuna wa antum tutla calaykum aayaat ullah wa fiikum rasuuluhu oo kale weeyaan. War rasuulkii baa idinku dhex nool calayhi salaatu wasalaam, waxaad u baahateen idin sheegaya. Marka ogaada meesha ma garanaysa nicmada aad haysatiin, waclamuu ana fiikum rasuula Allah, waa mid weeyaan. Sidoo kale waclamuu, ogaada, ana fiikum rasuulallah, waxa weeyaan waxyigii baa weli soo deganaya.
Leannu nabigu markuu joogo calayhi salaatu wasalaam waxyigii baa soo deganaya, marka waa laydin hagaya, waxaad u baahatiin adduun iyo aakhiraba waa lasoo waa imaanayaho. Nabi Maxamed baa weli nool calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed baa idinla jooga calayhi salaatu wasalaam. Marka ka maslaxadiina waxyi baa kusoo degaya, Allah idin hagaye, arrintaas dejiyaa lele maarta, ha ku hor ordinina. Waclamu ana fiikum rasuul Allah, ogaada marka rasuulka Ilaahay baa ayaa idin dhex jooga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maanta waxa weeyaan sunnadiisii baa idin dhex joogta calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay iyo waxyigii rasuulka loo soo waxyooday ayaa fiinaam ah maanta. Maanta iyadii baan haysanaa. Marka waa inaa laga dambeeyaa, ma garanaysaa, waxyiga nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ixtiraama weeyaan oo nabiga ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam, maadaama asaga uu joogo sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waclamuu, ogaada, ana fiikum dhexdiina rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa ayaa ahaaday calayhi salaatu wasalaam. Maadaama uu idinla joogo, waxaa waajib idinku ah inaad tawqiiridiin oo weynaysiin, inaad rasuulka tacdiimisiin calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay kaloo yidhahdaan aayaddan waxay soo degatay sanadkii sagaalaad, waqtigii rasuulkaba waqti yar baa ka haray. Waxay tilmaamaysaa waclamuu ana fiikum rasuul Allah, ka faa'idaysta jaanis weeyaane. Waxa weya noloshiisu ma sii socon doonto, idinkuma sii dhex jiri doono nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee intuu joogo ma garanaysa rasuulku ka faa'idaysta calayhi salaatu wasalaam. Waclamuu ana fiikum rasuul Allah. Marka muqadimay u tahay waxa soo socda, maadaama nabigu uu joogo calayhi salatu wasalaam, masaalixdiina Ilahay usoo diray. Haddaad laakiin nabiga wax aad doonaysa adigu inaad hagtiin oo fikradaha asaga u keentiin oo waxaad rabtiin uu sameeyo, hadduu nabigu ka yeelo wax alla waxaad rabtiin, dhib baa ka dhalanaya arrintaas. Markaasaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: low yutiicukum, rasuulku hadduu idinka yeeli lahaa oo idin dheg fududaan lahaa, fii kathiirin baa la yidhi, ixtiyaad baa loo samaynaya, fii kathiirin in badan. Marka hadda qur-aanka wanagii sheegnay maaragtay, qur-aanku israacsiin maayo arrimaha. Fii kathiirin, fii kathiirin in badan oo min alamri, min amri dunya wadiin ah, arrimaha adduunyo iyo arrimaha diinba in badan oo kamida rasuulku hadduu idinku raacin lahaa oo uu idinku addeecin lahaa saad adinku jeceshihiin, maxaa ka dhalana arrintaa? Lacanidtu la asaabatkum mashaqa. Canadku waa mashaqa, dhib baa idinku dhici lahaa. Lacanidtum waa dembaab, dembi baad geli lahaydeen, dhibaatona waa idinku dhici laheed baa laleeyahay maarta hadduu rasuulku kaga yeeli lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiganaguna calayhi salaatu wasalaam, biabi wa ummi rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, ma uusan jeclayn ummaddiisa wixii canad iyo mashaqay dhib u keena. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Nabiga aad bay ugu adkeed wax alla wixii idin dhiba, rasuulka ku adkeed ummadda dhibaya. Wuxuu ku dadaalaya wixii maslaxad ugu jirta ummadda. Dad baa maaragtay xamaasad ku jirta marka qaarkood oo ordaya, imaanaya, khayrdoon ah, laakiin may oga wax ka imaan doona. Markaasuu nabigu leeyahy ka jooga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa imaanaya, wuxuu leeyahay: walle waxa weeyaan waan soomayaa sanadka dhanba waan soomayaa buu leeyahy maarta intaan nool ah, waxa weyan waan soomayaa. Nabigu ka joog buu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, arrinku saas ma aha. Midaa odhanaya weligay dambe haween dambe guursan maayo, war ka joog, saas ma ahane, diintu saas ma qabte. Soo sax maaha. Midaa qoraxda istaagayaaho weligay fadhiisan maayo, maaha, diintu saas ma aha. Rasuulka calayhi salatu wasalaam qiyaamuleylka, salaatu taraawiixda waqtigeeda, salaatuleyl isagoo dukanaya ramadaanka loo imaanaya, markaasuu rasuulku calayhi salatu wasalam arkaya in soo bateen, waa ka tegaya, gurigiisuu gelaya. Waxa weeye dhagxaana lagu ridaya guriga nabiga baa la leeyahay: yaa rasuulallah, soo baxa. Subxi ba u imaanaya rasuulka calayhi salatu wasalam, uu leeyahay: xalay dhan waa arkay gaararkay marka ku wareeganayseen. Soo sax maaha. Salaadii markaa raba inaan idin dujiyo taraawiixda oo masaajidka idinku dujiyo, waxa weeyaan ma doonayo buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, maxaa ka baqaya in laydinku waajibiyo calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika markii nabigeena calayhi salatu wasalaam waxyigii istaagay ayaa maarata dib loo soo celiyey salaada taraawiixda, laannu ciladii oo lagu diidaya baa meesha ka baxday oo waxyigii socday baa ka baxay meesha. Saa darteed waqtiga Cumar ibn Khataab dib loogu soo celiyo salaada taraawiix, ilaa nabigu waa dujiyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa uu dujiyey, laakiin markuu arka saxaabaduna soo bateen ayuu ka cabsaday inuu maarata. Marka maxaa ka dhalan lahaa haddii la waajibiyo salaada taraawiix waa fardu cayn la yidhaahdo? Canad soo kama dhasheen, dhibaato soo kama dhasheen, ma garanaysaa? Masaa'isha qaarkeed asagoo og buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam in la fandhicilo oo hoos loo galo muusan ogolayn. Qur-aankuna waa edbiyo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum baa layidhi maarta. Haddii layda bedelo masalan aad fafidhicishiin oo hoos usi gashiin, xugun baa la soo dejinaya, dhib bayna idin geysanaysaa. Dadkana waxaa ugu dembi badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii inta shay weydiiyey daraaddiis ummadda looga xarimay. Marka qaarkood rasuulku alayhi salam uu tilmaamayo Alaqrac ibnu Xaabis baa imaanaya markii xajkii la waajibiyey ee la walillahi cala annaasi xiju lbeyt man istatac. Qur-aanku ma sheegin sanad walba, muusan oran maarta ku celceli. Waxa weya walillahi cala annaasi xiju lbeyt baa layidhi.
Markaasuu kula caami yaa rasuul Allah, ma sanad walba xajku waajib nagu yahay? Nabigu waa ka aamusay inuu fahmo ugu talagalay. Wuu ku celiyey, wuu ku celiyey. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, low qultu nacam lawajab walama stadactum. Haa haddaan odhan lahaa waa waajibi lahay, mana aadnan awoodeen buu rasuulku yidhi. Mashaqa iyo caanatu baa ka dhalanaysa, ma garanaysa, ka dhalan lahayd ayaa ka dhalanaysa. Marka masaa-isha qaarkoodii haddii dadka maaragtay say rabaan loo yeelo ama layska dabagalo ama qofka murshidka oo dadka asaga wax baraya oo tarbiyeynaya hadduu rucaacda iyo caamada iska dabagalo iyo mujtamaca weynka uu iska dabagalo, waxaa dhalanaya canat baa ka dhalanaya. Maanta waxaan aragnaa dad culimo ah ama ducaad ah, da'yar baa u imaanaysa, da'yartaasi say rabaan waa inuu sheegaa. Haddaad diiddo saa rabtid soo aad diiddo soo maha, ninkii diida, sheekhii diida ama caalimkii diida ama daacigii diida, daaqada laga saaraya. Kaasi waxaa leeyahay kaarkiisaa gubtay. Rag maaragtay khalad ku jira oo da'yar weli aan nolosha tajribo ulahayn oo masaa-isha aan kala saari karaynin oo kuwooda la hormariyo iyo kuwooda dib loo dhigo aan garan karaynin ayaa waxay rabaan inay shuyuukhda iyo culimada ayagu hogaamiyaan say doonayaan. Sheekh adigu waxa weye iska tiim baray weeyaan, saan rabno annaga noo yeel. Haddaad diiddo soo maaha, waxaa tahay maaragtay mutathabit baa tahay, ninaan waxba garanayn baa tahay. Soo saxa maaha. Nin baan kala hadlay hadda ka hore ka sheeg, waa ku yiri war dadkan da'yartan maaragtay isdilaya oo dhibaatada ku dhacayso oo meelaha ka dhacaya oo madax falluuqa qabaa, wax ma u sheegtiin oo matiraadiin maarata masalada masale qaldan weeyaan. Markaasuu yiri xataa laa nafquda thiqata shabaab, da'yarta kalsoonideeda saanan u weyn. Fahmaysaa, waa inaanan ka hor imaan buu ku leeyahay. Taas marka ma sax baa arrinkaasi? Da'yarta maa garanaysaa kalsoonidooda si aanan u luminin, leanna kalsooni waxaa ka helaya madax falluuqnimadooda ninkii ku dabagala iyo sida ay u dhaqmayaan. Marka waxu waa sheekh fiican baa leeyahay kaas, waa nin maarata maasha Allah. Laakiin markaad tiraahdo masaladaani waa qaldan tahay, waddada ku socdaa sax ma ah, wuxuu ku leeyahay kan waa maarata waa mid maa garanaysaa khadka ka dhacayo, waxyaalo kaloo qaab iyo magacyo badan baa loo bixinaya, laakiin sax ma aha, sidaa saxda ma aha. Inuu daaci, qofka daaciga ahi ama maarata dadka tarbiyanaya inuu dadka dabagalo asagu ma aha, waa inuu wax toosiyo asagu, ma garanaysaa, waddada uu toosiyo. Marka waa masale Qur'aanku hadda uu tilmaamayo, khayru khalqillaahi baa leeyahay, low yudiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum. Maxaad cid kale u malaynaysaa? Low yudiicukum hadduu idinka yeeli lahay fi kathiirin min alamr, arrimaha in badan oo ka mid ah saad rabtiin oo idin socodsiin lahay, lacanidtum, dhib waa idin soo gaarin lahaa. Waxa weya dhib weyn baa marka da'yarta mutadayiniinta ah oo diinta maaragtay u kacday oo raba islaamka inay anfacaan, waxaa dhici karaya bohol dab ah in lagu guro si sahlan. Nin aan garan karaynin xaggee buu mustaqbalkoodu yahay, nin aan masaalixda kala garan karaynin, nin aan gacan haatiyo reklaamkaasi iyo magaran dacaayadaas ay run moodaan. Ninkii ka yidhaha war ka joogna waxay ku leeyihiin ninkaan waa nin baa sibay wax ka yihiin. Marka waa masale muhiim ah in ma garanaysaa qofku ahlu cilmiga ama dadka maarata ducaadaahi inay maarata masaalixdiisa ku jirta sharciga ah un baa muhiim ah, laakiin dadku maxay doonayaan muhiimkuma aha, ma garanaysaa. Wa irdaau nnaasi gaayatun laa tutrak, bini aadamka in la raala geliyana waxa weeyaan waa hadaf ama ujeedo aan la xaqiijin karin weeyaan. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waclamuu ana fiikum rasuula Allah law yudiicukum fi kathiirin min alamri lacanidtum baa layidhi. Walaakina Allah, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo fadligiisa ayaa xababa jeclaysiiyey ilaykum adinka aliimaana, iimaanku idin jeclaysiiyey. Wazayanahu, iimaankiina alla waa qurxiyey, fii quluubikum, qalbiyadiina ku qurxiyey. Aayaddan maxay tahay munaasabada ka dhexaysa waclam ana fiikum rasuul Allah fi kathiirin lacanadtum iyo walaakina Allah istidraagaani maaragtay laga daba yimid? Waxay ku tusinaysaa dadkii nabigu calayhi salaatu wasalaam ou maaragtay hagayey ama uu diinta u sheegayey inay dad wanaagsan ahaayeen, saxaabadiisu ay ka dambeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu maaragtay raqbadooda iyo ujeeddada ayagu ay leeyihiin xaggay dhigayaan markii Nabi Maxamed amar siiyo calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Alla iyo rasul mar hadday go'aan gaaraan, ayagu maaragtay laba labo ma laha, doorashadaba ma jirto, waa inay daba galaan Ilaahay subxaana wa taala amarkiisa, amarka rasuulka calayhi salatu wasalaam. Wa hada huwa aliimaan, iimaankuna waa midkaas weeyaan. Qofka waxa weeye iimaankiisa wax lagu garanayo Waa midkaas weeyaan. Saa darteeda iimaankaba Ilaahay ayuu jeclaysiiyey subxaana, walaakina Allah xababa ilaykum aliimaan, saasaa loo jeedaa. Laakiin Ilaahay baa iimaanka idin jeclaysiiyo. Arrintu markay gaarto saad adigu jeceshahay iyo sida Ilaahay jecel yahay, Nabi Maxamed alayh slam amrayo, waxa weyan way ka tanaasuleen naftoodu waxay jecleed, laakiin waxay qaateen kii maaragtay Ilaahay subxana wataala u amray, Nabi Maxamed uu soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Walidalika Ilahay yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Qofka marka Ilaahay jacaylkii sheeganaya ee magara rasuulka jacaylkii sheeganaya, waxaa shardi u ah inuu Nabi Maxamed dabagalo calayhi salaatu wasalaam. Waddo kaloo lagu gaaraahay jacaylka Ilaahay ma jirto ilaa can dariiqi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeya waddada Nabi Maxamed weeyaan calayhi salatu. Waddo kale lagu gaaro jacaylka Ilahay ma jirto, jacaylka rasuulka lagu gaarayo ma laha. Marka waxay qaateen waddadii bay qaateen. Saasaa la leeyahay walaakina Allah xababa, Ilaahay baa idin jeclaysiiyey aliimaana, iimaankii buu Ilahay ilaykum adinka aliimaana, iimaanka idin jeclaysiiyey subxaana wa tacaala, oo ah inaad dhega fudaatiin ee dhegaysatiin nabigeena calayhi salatu wasalaam, asaga aad dabagashiin, daacadiisa aad ka hormarisiin, naftiina ujeedooyinka iyo masaalixda ay leedahay aad ka hormarisiin. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Iimaanka haddii Ilaahay uu jeclaysiiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala huwa alfaacil jala wacala, Ilaahay baa arrintaasi ku galladaystay oo asagaa sameeyey oo iimaanka jeclaysiiyey subxaana wa tacaala. Intaa keliya laguma kaaftoomine, wazayanahu, Ilaah waa qurxiyey iimaankii, fii quluubikum, qalbadiina iyo laabihiina ku qurxiyey. Waxa weya waxaa dhici kara shay inaad jecesha, laakiin shayga aad jeceshahay maaragtay uusan gaarinin inaad maarata uu kuu macaanaado aad ka heshid. Marxalo waxaa dhici karaya rasuulka waan jecelahay calayhi salaatu wasalaam, soo sax maaha, cibaadada salaadda waan jecelahay, laakiin inaadan marxalo aadan garin, marxalatu tasyiin baa dhici karta. Marxalatu tasyiin waa marxalo ka dambaysa shayga inaad jeclaato, laakiin markuu shayga uu kuu macaanaado ee qalbigaaga uu dego ee maarata nafta ay ku degan tahay. Maxaa qof wax jecel laakiin ku qasban maarata duruuf markaas haysata iyo maslaxad gaar ah ayuu shaygan u jeclaanaya iyo inuu ku maarata ujeeddo ku gaaro, ma garanaysa, laakiin waa ka duwan tahay inuu markuu shayga maarata qalbiga qabsado ee ziina qalbiga u noqdo. Waxa weeyaan waa ka duwan tahay, marxalo ka sarreysa weeyaan. Qofka uu ku macaansanayo shaygii maaratay iimaankii uu qalbigiisa dhex galay ee maaratay dhiiggiisa uu qabsaday ee uusanba ka maarmi karaynin, waxa weeyaan waa martabo iyo darajo kale oo ka sarreysa weeyaan. Ilahay uu gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Wuxuu isugu daray iimaan inay yeeshaan iyo iimaankii maarata inay ku macaansadaan ee ziino iyo quruxba qalbigooda degay. Haddii qalbiga waxa degaana xibnaha dhammaantood waxa weeyaan waa kontaroolaya. Waxaa iimaanka qalbiga asalka uu degaya, markuu qalbiga iimaanku dego ayaa xibnihii waxaa kontaroolaya alqalbu malik, boqor asaga ah. Fain taaba taabat alacdaa wa kullu inaan yandaxu maa fiihi baa la weel kasta waxa ku jira ayuu dhiididaa, soo maa? Hadduu qalbigu nooca uu yahay buu maarata iimaanku u degan yahay ayaa xibnuhu dhaqankooda noqonaya. Walidalika nabigu yidhi alayhi salatu salaam: ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waida fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbu, rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka qalbigu waa meeshii laga hogaaminaya bini aadamka, waa baawarkiisii weyan, waa awooddiisi weeyaan. Xibnaha kale iyo jirka kale iyo dhammaantoodu qalbigay raacsan yihiin. Qalbiga wixii gala ayaa kontaroola insaanka. Waa fikradda insaanka waxa weeyaan wax kasta ayadaa ka muhiimsan. Wabitaali Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ayuu islaamka jeclaysiiyey, iimaanka jeclaysiiyey. Waana hadi manqabatu saxaabati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ilahay wuxuu ogaaday inay daacad yihiin. Markaasuu rasuulka waxaa loo doortay ummadakii ugu khayrka badnay calayhi salatu salaam, saaxiibada ugu khayrka badnay buu Ilahay u doortay jala wacala, qaruuntii fadalada fadliga badnay saxaabatu rasuulillahi sala allahu alay slam. Muuminiinta kalena waa noocaas oo nabiga jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Walaakina Allah, Ilaahay subxaan lagu laabaya hadalku xaqad waxay tahay, walaakina Allah, Ilaahay ayaa xababa jeclaysiiyey ilaykum adinka aliimaana, iimaanka Allah idin jeclaysiiyey, wazayanahu, iimaanka Ilaahay waa qurxiyey, fii quluubikum, qalbiyadina ku qurxiyo, bixaysu tastaliduuna bihi, aad ku macaansanaysiin iimaanka, ma garanaysaa, noloshiina qayb ka mida uu noqday, kama maarmaysiin. Iimaanku waxa weeyaan wuxuu yahay xaqiiqad degtay qalbigiina ayuu yahay maarata ayuu noqday. Uu leeyahay wazayana fii quluubikum. Hada jaanib, dhinacii wanaagsanaa weeyaan. Iimaanku hadduu qalbiga dego ee qalbiga maarata uu ku macaansado ee xaqiiqada iimaanku ay gasho, bashaashatul iimaan, iimaanku maarata macaankiisu uu qalbiga galo, wax alla wixii quruna qalbigu ka saaraya, islama degi karaya qalbiga. Marka wax alla wixii kufriya banaanka u boodayaan, wax alla wixii fusuuqa banaanka u baxayaan, wax alla wixii cisyaanahay bannaankay aadayaan. Maxaa yeelay waa dab iyo biyo weeyaan, isla meel geli ma karayaan. Marka labadu mutanaaqidaadka ah qalbiga islama geli kara. Walidaalika waxaad arkaysaa kelimada tawxiidkaba saasaa lagu dhisay, laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasul marka leeyahay laa ilaa nafyiga waxa weeyaan iyo ithbaat weeyaan. Marka waxa weeyaan atakhali uma taxalli. Marka horta waxa waxyaala ka banaanka la dhigaya, iimaan baa gelaya meeshii, xumidii oo dhammaanteeda banaanka la geysinaya, ma garanaysa, waa la nadiifinaya, isla meel ma geli karaya. Intaanan koobkan biyo markaad ku shubayso dhaladan, waxa la wixii hawaa banaanka inuu baxaan weeyaan. Ma geli karaya intay hawo ku jirto, maarta ma ku shubmi karaya. Marka waa qaacido guud ahaaneed. Markaasa Ilahay leeyahay wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Qalbigiina iimaanka maadaama uu degay, wakaraha Ilaah waa kahday. Ilahay baa faacilku, waa Ilahay loo tirinaya subxaana wa tacala, huwa alfaacil jala wacala, waa isaga ku galladaysa dadka jala wacala. Wakaraha alla waa kahday ilaykum adinka alkufra, gaalnimadii buu idin kahday, walfusuuqa, faasiqnimadii iyo daacad ka bixitaanku idin kahday, walcisyaana, cisyaankii amardiidkii buu Ilahay idin kahday subxaana wa tacaala. Markaasuu qalbigiinii iimaan galay, waxaana waa laga saaray, cuduradana waa laga saaray, waa ka bixin maarta. Siday u kala daran yihiin maarata cudurradu ayaa loo kala hormariyey. Cudur waxaa ugu xun waa kufriga weeyaan, waxaa ku xiga fisqiga, waxaa ugu dambeeya waa cisyaanka. Siday u kala daran yihiin baa loo marka qaarkood haddii midkood la sheego kuwa kale soo dhex galaan waa dhici karaysaa, lakiin saddexda maadaama meeshan lagu sheegay, kufrigu waa muqaabilu liimaan, waa islaamkoo laga baxo dhammaantiis, icaadan billah. Fusuuquna waa kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn, istiqaamadu ka soo horjeedaa. Cisyaankuna waxa weeyaan waa sakaa'ir dunuub, oo waxa weeyaan kamaalkiibu dhamaystirkiibu ka soo horjeedaa. Marka saddexda martabadood ee xunxun, ma garanaysaa, oo cudur oo qalbiga gala ayaa Ilaahay ka saaray subxaana wa tacaala. Wakaraha ilaykum alkufra, kufrigii iyo diinka bixitaanka Ilahi waa idin kahday. Walfusuuqa, daacadda laga baxo, dunuubta waaweyn, kabaa'irta, kabaa'ir dunuub waxaa la dembiyada waaweyn, sida maaragtay zinada, sida tuuganimada, sida maaragtay caasi waalideennimada, sida sixirka wixii lamida waxyaalaha ma rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, nusuus ay tilmaamay, ama dembi kasta oo lacanad saaxiibkeeda la lacanaday ama naar loogu sheegay, dhammaantood baa la yidhahda, ma garanaysaa. Marka dunuubtaasi fusqiguna asalku waa alkhuruuj can daacati illah, hoggaansanka Ilahi oo laga baxay subxaana wa tacaala. Cisyaankuna waa wixii maarata qofku dhaadhac ah uu la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala, ayadana qalbiga inuu ka saaray wixii dhaadhac ah ee maaragtay macsiyooyinkana Ilahay qalbiga inuu ka saaray subxaana wa tacaala. Intaas baa maarata waa markaasaa la yidhi intaasi dadka iimaanku qalbiga dego, cuduradana ka baxaan, maxaa dadka lagu tilmaamaa? Magacooda waxaa la yidhaha raashiduun baa la yidhaha horta. Markaasaa Ilahay leeyahay ulaa'ika hum raashiduun, ay ku kooba maarta dadkii toosnaay oo la doonayo waa kuwaas buu Ilahay yidhi. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga oo keliya baa raashiduun ah. Rashadka luqada yani waxaa loo isticmaalaa shareecada, waxaa loo isticmaalaa rashadka alistiqaama, toosnaan ama xusnu tasaruf, qofku maaragtay si wanaagsan inuu u dhaqmo ayaa la yidhahdaa rashdiga. Marka meel kastaba waxa weeyaan caqiidadu waxay leedahay qofku inuu raashid yahay, xagga xoolaha waa inuu raashid yahay, xagga caqliga inuu raashid yahay, yani dhinac walbaba waxba meeshooda weeyaan. Qur'aanku markuu ka hadlayo xoolaha dad buu raashiduun ku magacaabayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadba wuxuu uu yidhi jala wacalaa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Fain aanastum minhum rushdan, haddaad ka dareentiin dad maar toosan, waa xusnu tasaruf fi lmaal. Marka ayaa loo jeedaa waalidku raashid buu noqdaa, weligu raashid markuu maarata gabadha maarata weliga u yahay, sidii shareecada ugu dhiibtay maarata u maamulayo, waa rashadun fi lnikaax fi lwilaaya ayaa la yidhahdaa maarata. Rashadka xagga caqiidada toosnaantuna waa sida Ilaahay doonayay subxana wa taala qofku toosan. Marka almuhim ereygaana waxa weeyaan waa erey istilaax sharcigu isticmaalay. Dadka raashidiintaah waa dadka sida Ilaahay doonayey, ma garanaysa, nabiga la yimid calayhi salatu wasalaam, caqiidatan wa camalan u toosan u dhaqma ayaa raashiduun baa la yidhahdaa, ma garanaysaa. Ulaa'ika hum raashiduun buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, kooxdaasi koox toosan weeyaan. Rasuulka naga calayhi salatu wasalaam aayaddan uu ku ducaysan jiray, macnaha uu ka soo baxsaday calayhi salaatu wasalaam, saan kitaabka hadalka ku bilownaba, Qur-aanka markaan bilaabaynay, wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Rasuulka ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. So duca weyn maa, rasuulka ducadiisay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan ayuuna ka qaatay rasuulkanaga calayhi salatu wasalam, liannahu kaana yata'awal alqur'aan, qur'aanku ku dhaqmi jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah jala wacalaa in martabadaas la gaaro, qofku ahlurashad uu noqdo, qof toosan oo si Alla u doonaya u dhaqma inuu noqdaahi, dhaxal laguma helo, ma garanaysa, xoolo laguma helo, jinsiyad laguma helo, laguma gaaro, yacni nooc kale laguma gaaro. Hal mid baa lagu gaaraa: fadl min Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay jala wacalaa ladiisa jala wacalaa.
Rabbaa waafajiya ciduu doono khayrka waafajiya subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Ilaahana tawfiiq Allahna waafajiyo. Iimaanka inuu qalbigaaga galow dego oo daacad noqotid waa fadl min Allahi subxaana wa tacaala, iyo xikmadiisa iyo cilmigiisa keenaya. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaah asagaa garanaya ciduu risaaladiisa u dhiibayo, qalbiguu iimaanka gelinayo asagaa garanaya subxaana wa tacaala. Ciddii khayrka mutaysata oo lala doonayo ku habboonna Ilaah asagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka arrinta dhammaanteed waxaa loo celinayaa fadlan min Allah, laysa min ijtihaadikum, adinka dadaalkiina ma aha, walaa alirthi min aabaa'ikum wa ajdaadikum, awyaalkiina kama aadna dhaxlinin, ma garanaysaa, arrin gaarana ma ahane, waa fadlan, fadalakum Allahu fadlan, Ilaahay baa idin fadilay, fadli min Allah, ama acdaakum waa idin siiyey Ilaahayo, fadlan liajli fadli daraadiis iyo gallad oo min Allahi alla xaggiisa ka ahatay subxaana wa tacaala. Marka qofku inuu ku shukriyaa nicmadaas, uu ogaadaa Alla hadduu hanuuniyey subxaana wa tacaala, khayrka waafajiyey, inuu ogaado nicmo weyn oo doorasho ah, nicmat lijtibaa, nicmada doorashada waa nicmo weyn weeyaan. Ilahay inuu uga mahadiyo subxaana wa tacala, shukrigeeda ula yimaado. Culimada qaarkood waxay odhan jireen dadkii inta la hanuuniyo oo hanuun, ma garanaysaa, la siiyo, gadaal hadday u laabtaan, gadaal u gurtaan, waxay weeyaan nicmada Allaysan ku shukrin. Fadliga Ilaahay siiyey iyo hanuunka Alla siiyey ayaysan ku shukrin. Wailaa qofkii Ilahay inta hanuuniyo hanuunka ku shukriya, lain shakartum laaziidanakum, Ilahi yiri subxaana wa tacala, Ilah waa usii kordhinaya jala wacala, Ilah waa sugaya jala wacala. Amaa haddii maarata fatazilla qadamun bacda hubuutiha, qadam oo lug sugneed, Qur-aanku dhihi maayo lug maarata dhaadhacaysay, bacda hubuut, markay sugnaatay kabacdi ayaa haddana waxaa dhici karta qofku inuu gadaal u gurto. Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Markaasi waxa weeyaan shukriga wuxuusan gudanin bay yidhahdeen tafdiilka iyo waafajinta Ilahay subxaana wa tacaala. Fadlan min Allah, Ilaahay baa subxaana fadlan dheeraad weeyaan iyo gallad oo min Allahi alla xaggiisa ka ahaatay, iyo wa nicmatan barwaaqo. Acdamu nicma hiya nicmat liimaan. Nicmada qofka la siiye barwaaqo la siiyahay waa nicmat liimaan weeyaan. Dadka adduunyada waxaa jira nicmo adduunyo ayaa la sheegaa, laba nicmaa jirta, nicmat dunya wa nicmat alaakhira. Qofna waa la isugu daraahu addunya aakhira, laba nicmoba waa la isugu waafajiyaa. Qofna nicmada addunya keliya loo siiyaa, qofna waxa weeyaan nicmat labada nicmo loo kulmiyaa. Gaalku waxa dhici kara inu addunyada ku raaxaysto, nicmo yar ma garanaysaa, taas marka shareecadu nicmo weyn uma taqaano, inkastoo la yidhahdo qul waxaa la yidhahda tamatac bikufrika qaliilan, gaalnimada isaga raaxayso. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa nacmatin kanuu fiiha faakiin, nicmatin kanuu fiiha faakiin, nicmo ay ku raaxaystaan. Marka nicmada adduunyadu waa nicmo iska yar beree wey, iska yar weeyaan. Laakiin nicmada xaqiiqada loo jeeda waa nicmat liimaan. Nicmada adduunyada inta iimaan lagu siiyo aakhira ku gaarsiinaysa inaad naxariista Ilahay ku waartay subxaana wa tacaala. Waa nicmadan salaada weydiisanayno, ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim aan leenahay wey Ilaahay subxaana wa tacala. Nicmada aan doonayn waa nicmat liimaan wa nicmat lhidaaya, waa taas weeyaan. Marka Allah hanuuniyey subxaana wa tacala, nicmada muhiimka waa middaa weeyaan. Ilahay tawfiiq Allahna waafajiyo subxaana wa tacaala. Fadlan min Allahi wa nicma. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu isku tilmaamay laba tilmaamood oo cilmina inuu leeyahay oo garanayo cidda maarata mutaysata iyo cidda xaq u leh iyo cidda maarata Ilahay waafajinayo. Oo arrintan waxay ku dhalatay cilmi, jahli kama dhala. Ilahi waa og yahay subxaana wa tacaala, quluubtuu garanaya, niyaadkuu og yahay, qofkuu garanaya, asaga abuuray Ilahay og subxaana wa tacaala. Wallahu alla caliimunkii ku oqoon badan weeyaan cidda fadliga iyo nicmada la siinayo, xakiimunkii falsuuban oo nicmo kasta booskeedu dhigaya subxaana wa tacaala, meeshii ku habbooneed ayuu Ilaahay dhigay jala wacala. Wain daa'ifataani, wain daa'ifataani, haddana waxa weeyaan shardi iyo jawaabtiis kalaa la keena. Wain daa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida iqtataluu ay islaayaan, laba kooxood oo muslimiinta kamida isdagaalamaan oo islaayaan, fa aslixuu hagaajiya, baynahumaa dhexdooda hagaajiya buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Fain bagad hadday gardarsato ixdaahumaa midkood cala alukhraa midda kale ay ku xadgudubto oo gardaro ay ula timaado, faqaatiluu la dagaalama, allatii midii la dagaalama, tabqii gardarsatay, waa isugu taga maarta midda gardaran, xataa tafiya ilaa ay usoo laabanayso ilaa amri illaahi, ilaa xukmi illaah, Ilahay xuunkiisii amarka Ilahay dib ilaa ugu soo laabanayso. Fa in faad hadday dib usoo laabato, fa aslixuu hagaajiya, baynahumaa labadan kooxood oo mu'miniinta oo isdagaala hagaajiya, bilcadli cadaalad iyo garsoor sax ah ugu cadaalad sameeya, wa akhsiduu sidiinaba cadaalad sameeya. Ina Allaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameeya. Maxaad u garnaqaysiin? Inama almu'minuuna mu'miniinta oo keli ah ayaa ikhwatun walaalo ah, ee fa aslixuu hagaajiya, bayna akhawaykum labadiinna walaalood dhexdooda hagaajiya, wattaquu llaha allana ka baqa, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariiste.
Masalad kaleo maaragtay muhiim ah weeyaan. Waa dowladdii islaamka oo dhisantay, bulshadii muslimiinta ah. Bulshada islaamka markay ay maarata nooca u dhisanto, dhaadhac laga weyn maayo. Waxa la xukumaya waa bashar weeyaan, basharkuna malaa'ig ma aha. Waxa weeyaan mu'miniintu la dhihi maayo waa malaa'ig dhulka ku nool weeyaan. Wixii bashar ka dhici kara ayaa ka dhici karaya. Waa dhaadhac baa imaan karaya, isdagaal baa imaan karaya, duruuf adag baa la mari karaya. Laakiin qur'aanku wuxuuna barayaa mushkilaadkaasi markay yimaadeen habkee loo xalinaya, ma garanaysaa see loo xaliyaa, muslimiintu ay u xalinayaan arrinkaasi. Ayadan sabab nuzuul bay u sheegaan mufasiriintu, oo waxay sheegaan riwaayad xadiis imaam Albukhaari ay soo wariyeen oo saxiixa ayay maaragtay riwaayadiisa ay ku rakibaan meeshaan, ay ku fasiraan, oo rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam waqtigii Madiina uu ku cusbaay, Madiina ay yimaadeen soo hajireen, ayaa rasuulku asagoo la socda koox asxaabtiisa ka mid ah ayaa wuxuu soo maray golo ay fadhiyaan gaalo iyo muslimiin ay fadhiyaan iyo yahuud way joogeen, ma garanaysaa. Markaasuu rasuulku salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Xadiiska waxay ka qaateen meeshii la isku dhex jiro oo muuminiin ay ku dhex jiraan in la salaami, salaamta islaamka lagu salaami karayo. Marka gaalo, yahuud iyo mushrikiin iyo muuminiin baa ku jireen. Nabigu wuu salaamay calayhi salaatu islaamka. Kabacdina meesha waxaa fadhiyey odagii maaragtay ahaa Cabdullaahi ibn Umi Salool, oo markaasi aan islaamka aan maaragtay muuqsan baa maaragtay islaamka muusan shahaadan ama muusan soo gelin islaamka. Waa intuusan soo gelin bay ahayd, laanno islaamka munaafiq ha noqdo, laakiin islaamka uu afka ka sheeganayay. Kabacdi soo islaamka lagu xisaabay. Cabdullahi ibn Umi Salool baa fadhiyey meesha. Nabigu markuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, dameer iyo saaraay, saxaabaa la socotay, sankuu qabsaday maarta mara inta saartay, ma garanaysaa, uu yidhi maaragtay laa takshuu calayna majaalisana buu maarata, ha noogu imaanina golaha aan fadhino, dameerkiina iyo habaaska ka kacaya ayaa sanka inaga galay iyo maaragtay qurunkiisa, ma garanaysaa. Cabdullahi ibnu Rawaax iyo saxaabo kale oo maaragtay isla ansaarta isla yihiin meesha joogana way fadhiyaan. Noocaas markay yidhaahdeen bay kaceen saxaabadii, waxay ku yidhahdeen akshina yaa rasuul Allahi fi majaalisina, waan jecelnahay golaha fadhino inoogu imaad ilahay rasuulkiisow, wallaahi dameerka rasuulka habaaskiisa ayaa kaa sharaf badan bay ku yidhahdeen. Magaranaysaa nink meesha ku yidhahdeen odagii. Markaasaa meeshii laysku kacay, labadii kooxood baa isku kaceen. Kabacdi nabigu waa ka tegey calayhi salaatu wasalaam, Sacad buu u socday. Markuu u tegey buu yidhi Sacad, Abu Xubaab ninkii ahay wuxuu yidhi soomaadan maqlin buu rasuulku yidhi. Abu Xubaab kunyadii waxaa la dhihi jiray Cabdullahi ibn Umi Salool, ma garanaysaa. Markaasuu ku yidhi yaa rasuul Allah, waxba ha ka soo qaadin ninkaana, ayadoo la boqri rabo oo maaragtay loo sameeyey taajkii iyo caanashubkii iyo loo diyaariyo oo ma garanaysaa ansaar dhama khasri Aws isku raaceen ayaad adigu timid buu yidhi, markaasaad ka kala tuurtay. Markaasuu xanaaq la dhacsan yahay. Nin madax doonahi waxa weeyaan munaafiqnimada qalbiga taf imaanaysa, leanna waxa weeyaan muusa ogolaya. Marka ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi waxba ha uga qaadanin ninka, waxa weeyaan dhibaatada haysataa noocaas weeyaan, madax jecelnimadiisa. Rasuulku calayhi salatu wasalam iska dhaafay. Marka labadii kooxood isku kacday muuminiinta ahaa, leanna meesha waxaa ku jira muuminiin, Cabdullahi dad baa la safnay qaraabadiisa ah muuminiinta ah. Ayaddu saasay kusoo degatay yidhahdeen culimadu, ay ku fasiraan, leanna xadiisku kusoo aayadda saasay sheegaysaa. Laakiin sida saxiixa ahi ayaddu kuma soo deganin qisadaas. Waa dhacday, arrinka wuu dhacay, leanna waqtigaas waxay bilowgii Madiina markii la bilowgeedii bay ahayd markay arrintaa dhacayso. Suuraddaana waxa weeyaan waqtigeedu waa waqti dambe weeyaan, ilaa sanadkii sagaalaad weeyaan. Cabdullahi bin Umar Salool markaasi waxa weeyaan waa muslimiintu ku tirsan yahay, mar hore ayuu soo islaamay. Laakiin aayaddu waxay ka hadlaysaa ama qisadaas ha lagu fasiro, tafsiir bay u noqotaa. Marka la yidhahdo waa kusoo degatay, macnaheed ma ahna aayaddu inay ku degatay xaadiis ku timid maaha, way fasiraysaa baa loo jeedaa. In badan bay u isticmaalaan istilaaxaas, istilaaxa tafsiirka qur'aanka kamid tahay lagu yaqaano. Waxay aayaddu ka hadlaysaa muuminiin, kooxa muuminiin oo isku dhacay, oo ma garanaysaa reera isku dhacay, Aws iyo Khasar waa isku dhici jireen, qaswatu Bani Mustaliq waa isku dhacay, muhaajiriin iyo ma garanaysa ansaar xoogaa baa dhex maray. Marka kooxaha muslimiinta hadday isdhacdo, laba kooxood muslimiinta isku dhacaan, habkee loo daaweynaya? Qur-aanku asagaa ina baraya si loo ma garanaysa akhlaaq baa meesha laga hadlaya, in la ilaaliyo muslimiinta waa jirkooda, hadday dhib dhacona dhibka in la xaliyo. Marka dhibkiisi loo xalin lahaa baa naloo sheegaya. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa in daa'ifataan, hadday dhacdo in daa'ifataani laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah iqtataluu, hadday isdilaan islaayaan. Annaga Soomaaliga wallahi waan ku dilayaa haddaan idhaa qofka, waxaa dhici kara in u jeedo dharbax un baan kuu dhifan, laakiin luqada carabiga isuguba darsano qatli waxaa la yidhaha qofka nafta laga qaado, sax maaha, qatli baa la yidhahdaa. Afa in maata aw qutil inqalabtum. Darbina waxaa la yidhahdaa xooga yaraa qofka xanjafida wax ku dhifatid, darabtuhu baad leedahay, waan garaacay, darabtuhu waan dilay, macneed ma naftan ka qaadaa ma ah.
Laakiin anaga Soomaaliga waxoogaa waxbaa maaratay Soomaaligu sibuu isu dhex gelsan yahay madhaca marka laga yidhahdo turjumadeedu. Marka wa in daa'ifataani min almu'miniin, laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ihi hadday inta islaayaan isdilaan, meeshii meyd yimaado naf la gooyo. Marka qaarkood waa dhici karaysaa mu'miniintu in islaayaan. Mu'miniin baa lagu magacaabaya, maxaa yeelay malaa'ig ma ah, gaalnimona ka dhalan mayso haddaysan xalaalsan. Waa dhici karaysa laba kooxood isku dhaca mu'miniinta ka mid a, waxa weeyaan islaynta ay islaayeen diinta uga bixi maayaan, leanna macaasida qofku hadduusan xalaalsan laguma kufriyo maarta. Macsiya midda ugu weyn weeyaan, ma garanaysaa, bacda shirki billahi caza wajal. Laakiin Ilahay mu'miniin buu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala, wain daa'ifataani min almu'miniin bale iqtatal. Marka hadday islaayaan, in daa'ifataani min almu'miniina iqtatalaa in la yidhahyo asalka tacbiirka la yidhahya, laakiin daa'ifataan baa min almu'miniin iqtatalaa in la yidhahyo hadday islaayaan. Laakiin maxaa loo leeyahay iqtataluu? Leanna koox walbaba, daa'ifo kastaba waa jamaaca weeyaan, waa group weeyaan. Marka daa'ifadana kooxay ka kooban tahay, daa'ifadana kooxay ka kooban tahay. Hadday reeraha isku dhacaan, dadkuna islaayaana, waxyaala badan baa keeni karaya. Deegaankaa lagu dagaalamaa, baadkaa lagu dagaalamaa, biyaha lagu dagaalamaa, waxa weeyaan xukun baa lagu dagaalamaa, masaalix fara badan buu dadka iska dhex ma garanaysaa. Qofbaa qof laga dilaa, markaasuu ma garanaysaa dil uu meesha u yimaadaa, waxyaala fara badan. Shaydaanna waa dhici karaya inuu ma garanaysaa uu shido. Rasuulku soo yiri calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku wax kale ma qaban karo, laakiin wuxuu ku guulaystay ataxriish fima baynakum, radiya taxriish, madaxu isu gelinaya. Shaydaamada waaweyn oo basharkaana waa dhici karayaan isku diraan, banaanka ay ka yimaadeen way dhici karayaan. Marka asbaabo badan baa keeni karaya in muslimiintu ay dhexdooda wax ka dhacaan. Laakiin hadday dhacaan, maxaa see u xalinaa? Xalkood muxuu yahay? Way daa'ifataani min almu'miniin iqtataluu, ma United Nationkan u yeeraynaa? Ummadaha isbahaysta baan u yeeraynaa? Ma waxa weeyaan Afrikana u yeeranaa? Ma cido kale u yeeranaa? Hadday mu'miniintu maarata islaayaan, maxaa la samaynaya? Daa'ifataani min almu'miniin fa aslixuu. Ilaahi subxaana wa taala leeyahay, adinku hagaajiyo, sulxi geliya dhexdooda. Fa aslixuu bayna fain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday islaayaan koox mu'miniinta ka mida hadday islaayaan, ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, dhexdooda hagaajiya. Sulxi waa ina dhex dhigaa. Ereyga marka la yidhaha sulxi la yidhahdo, waxay tusinaysaa in kooxi xaqoodii ka tanaasulayso. Ma dhacayso sulxi inuu meesha yimaado qof walba wuxuu rabay soo asigu doonaya u qaato, laakiin waxaa la rabaa adiguna xoogaa ka soo tag, adigana xoogaa ka soo tag, meel dhex ha la isugu yimaado, sulxi ha la geliyo arrinta, ma garanaysaa. Wasulxu khayr, sulxiga asagaa khayr badan. Wa uxdirat ilanfusu shuxu, ilaah yidhi, naf walba waxay rabtaa inay keeda hesho wuxuu doonayo, laakiin la heli maayo. Sulxi baa la rabaahe, sulxigu waa inaad maaragtay kasoo tanaasushid xoogaa, adna xoogaa, meel dhex la isugu yimaado. Marka fa aslixuu waa amar, amarkaana wuxuu waajib ku yahay cid kastoo awood u leh arrintaa inay samayso, inay ma garanaysaa arrinku ay samey. Fa aslixuu waxa weeyaan jawaabo shardiga oo dhacay jumla dalabiya oo la geliyey faasaa darteed loo geliyey, waa waajib buu idinku yahay, hagaajiya weeyaan. Hadday mu'miniintu ay dagaalaan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahuma, dhexdooda. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Cibaadooyinka ugu waaweyn weeyaan asulx bayna annaas, in la hagaajiyo oo loo gar qaado oo ma garanaysa maxay meesha ku jira la iska bixiyo. Waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta waajib bay ku tahay. Waxaa dhici kara hay'ado islaam oo xoog leh in la sameeyo oo arrimahan ka shaqeeya, kana waxa weeyaan ciddii wax gaareen wax la siiyo, wuxuu ku sabro la siiyo, xoolo la bixiyo, dadkii la hagaajiyo, qalbigeedu nadiif muuminiinta la isaga dhigo, saan cid walba cid kale aysan u imaanin ama awood kale isu soo dhex gelin. Fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiya. Okay, waa la sulxi baa la galay, waa la isu raali noqday, waxa weeyaan arrintii waa la dhameeyey. Koox baa marka dib inta u gocatay ayay kooxda kale weerar ku qaatay. Sulxiga ay la gashay, ballantii bay ka baxeen. Hadday ballanta ka baxaan, muuminiinta maxaa laga rabaa? Maxay ku samaynayaan? Ilaah wuxuu leeyahay fain bagad, hadday gardarsato, bacda sulxi weeyaan, sulxigaa gadaasheed hadday gardarsato, ixdaahumaa, ixda daa'ifatayn, labada koox mid ka midihi, cala alukhraa, midda kale ay ku gardarsato markii la heshiiyo gadaasheed, faqaatiluu, la dagaalama mu'miniinay, allatii, midda, tabqii, gardarsatay la dagaalama, xataa tafiya, ilaa ay soo noqonayso, ilaa amri illaahi, ilaa amarka dib uga soo laabanayso. Waxa weyan lala kala safto marka ma ah cidda gardaran markii la hagaasiyo oo sulxi la gaaro, cidda gardaran waa in la isugu tagaa. Cidda gardaran waxa weeyaan waa in awood lagu maquuniyaa. Hadee jeer sulxigu iyo heshiisku waxa weeyaan miro weyn ma keeno haddaan awoodi meesha oolin.
Waa in awood laga baqaahay ay meesha taallo, ma garanaysaa? Awooddaa marka awood waxay keenaysaa nidaamka in la ilaaliyo, awood waxay keenaysaa inaan gardarro meesha imaan. Marka waxaa laga rabaa buqaad baa la yidhahdaa shareecada islaamka, kutubta fiqiga iyo maarata shareecada islaamka baabab dhan bay leedahay, baabu buqaat. Aayaddan aan laga qaato asaas ayaa oo ah ciddii inta la heshiiyo heshiiska ka baxda ee ma garanaysa xadgudub la timaada, muuminiinta waxaa loo banaynayaa inay la dagaalamaan. Dhiigga muslimka qiimaha uu leeyahay waxa weeyaan waxaa loo jebinayaa qaacidadaas duruufta taalla maanta. Waa irtikaab biakhafi dararayn, laba dhib baa meesha yaalla. Waa in marka midka laba dhibkaa dhibka si loo yarayn lahaa waa in lagu talagalaa kooxdan gardaran la isugu tagaa maarta, awood waa lagu muquniya maarta, say nabad u qaataan. Ilaah marka subxaana wa tacaala dagaalko dagaal asala ma ah, laakiin waa dagaal la doonayo in lagu joojiyo dhibaato weyn ay xal qaataan. Walidalika qur-aanku wuxuu leeyahay xataa tafii'a ilaa amri illaah. Dagaalka waa wuxuu lagu wadayaa ilaa ay isdhiibayso. Mar hadday isdhiibaan waxa weeyaan lagu sii xadgudbi maayo. Waa inay intii la rabay markay joog, ma garanaysaa, xataa tafiya faygu marka waa soo noqosho xukunka ay aqbalaan. Walidaalika marka lala dagaalamayo, yani sida cadowga loola dagaalamo loola dagaalamayo. Haddii la awoodi karayo lugaha in laga toogto, ma banaana madaxa in laga toogto. Hadday cararaan la ceyrsan maayo, xoolahay ka tagaan la biliqaysan maayo, wixii ma garanaysaa ninkii dhaawacma la israacsiin maayo, haweenkooda la qafaalan maayo. Waa dad muuminiin ah. Waxaa loogu talagalay keli ah in maaragtay lagu toojiyo waddada la raacsiiyo, xoog lagu raacsiiyo unbaa lagu talagalay. Muuminiin weeyaan. Shareecada marka waxay u dejisay axkaam khaas ah oo aan lamid ahayn dagaalku asal waxa duruuf baa keenta markaas. Walidaalika Ilahay leeyahay la dagaalama xataa tafii'a, ay xataa tarjica ilaa amri illaah, amarka Ilaahay ilahay uga soo laaban. Waa meesha laga rabo saas weeyaan, ku qanac. Marka haddaan jirinin qaaligu ama ninka wax xukumayahay hadduusan awood lahayn, amarka Ilaahay ma fulin karayo subxaana wa tacaala. Soo sax maaha? Qof baa ku imaanaya, waxay ku leedahay: "Sheekhow, miyaadan diintu saas maysan qabin? Maxaa noo kala saari weyse?" Hadda sheekhu awood ma leeyahay horta. Shayga laana markaad masalada xukunto, qaali markuu xukumo, hay'atu tanfiid baa jira, awood baa xukunka fulisa maarta. Qof markaad awood lahayn, xukunku waxa weeyaan waa iska hadal weeyaan, walaalo weeyaan keli ah, waxa maa taraysa. Marka waxay u baahan tahay arrintan marka awood in lagu fuliyo, ciddii gardarrada la qabto maarta, booskiisa la istaajiyo maarta, xataa tafiya. Haddaan awood saan ayadan qaadan lahayn, ma u yeeran lahayn maaragtay United Nation, ummadaha midoobay, ma u yeeran lahayn Afrikaanka iyo naga duwan, dad aan kugu caqiida aynu kugu diin ahayn, magala dhulkaa banaan kii cadowga ah laftigiisu isku hadirayay markaa u yeerato? Soo sax maaha? Asagaa dabkii siishadayaba weligaad waxa weeye rada gamku inuu dhammaado ma rabo. Adiga waxaad project baad noqonaysaa, dabkii baan buu siishidaya, lan waa cadowga asaga ah, asagaa isku keen diraya walba. Marka laakiin muuminiinta laga rabaa inaan maarata isku tashadaan, ayagu awoodooda dhistaan, ciddii gardarna iska qabsadaan, cid kalena aysan u ogolan inay soo dhex gasho. Walidalika qur-aanku waa mid uu tilmaamayo cid kale aysan imaanin ee adinka muuminiin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ila amri illaah, fain faa'at, hadday soo laabato marka awood baa lagu muquuneeyey, waa isdhiibna bay yidhahdeen, dulmiga waa joojinaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay: faaslixuu, haddaba hagaajiya, baynahumaa, ay bayna daa'ifatayn, labadii kooxood dhexdooda hagaajiya. Sulxi kalea la gelaya, kii hore maaha. Kan waxa weeyaan dagaalka khasaara ka dhalanaya, khasaarada ka dhalatay laftigeeda markaa waa in laga hadlaa, wixii wax gaaray wax loo celiyo, wixii magaranaysa duruuf dhacday la hagaajiyo. Leannahu haddii la maarata awood lagu qasbo welina ay gucanayaan, maalin maalmaha ka mid ah mushkilada waa sii soconaysaa. Waxaa la rabaa in xerada inta la soo geliyo, markaa kabacdi maa garanaysaa quluubtii la hagaajiya la doonaya, sulxu bayna alquluub, xataa aysan mushkiladu aysan dib usoo laabanin, ee wax la kala siiyo oo ma garanaysaa la kala maslaxo oo ciddii wax gaartay wax la siiyo oo ma sulxi bay u baahan tahay labaad in la geliyo, ma garanaysa masalada. Laakiin sulxigu haddii uu maaragtay qalbiga uusan imaano, quluubtii la nadiifin, mushkilada weligeed meesha ka jiraysa. Jaanis markay dhacdo waa qarxaysaa, markaas bay qarxaysaa. Marka sulxi labaad baa la geliyey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fain fa'at faaslixuu baynahuma, dhexdooda hagaajiyo, bilcadli, cadaalad. Shareecada islaamka iyo diinta islaamka cadaalad ah. Haddii qaanuun lagu heshiiyo cadli ma imaanayo. Waa in lagu heshiisiya kitaabka Ilaahi iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, siday qaadaan. Hada huwa alcadl. Ilahi wuxuu leeyahay intaa markuu sheegay buu wuxuuna leeyahay: wa aqsiduu, cadaalad sameeya.
Sidiinaba mu'miniinay waxaa laydinkaga baahan yahay qist, cadaalad sameeya. Markaasa Ilahay cadaaladda ammaano, ina Allaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Cadaaladda waxaa lagu gaaraa darajatu maxabat illah subxaanahu wa tacaala, Ilahay jacaylkiis. Alla jacaylka waxa ku gaarsiiyana waa wax weyn weeyaan. Saxiix Muslim baa waxaa ku soo arooray nabigan inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka muqsidiinta ahlu cadliga ah waxa weeyaan maalinta qiyaamada dadku markay taagan yihiin, tuudacu lahum manaabir can yamiini araxmaan. Waxa weeyaan waxaa loo dhigaa kuraas, waxaa loo dhigaa mimbaryaal nuur ah ayaa Ilahay u dhigaa subxaana wa tacaala. Waa maalinta qiyaamada loo dhigaa. Markaas waa kooxda cadaalad ugu sameeya dadkay mas-uulka ay ka yihiin iyo ahalkooda cadliga u sameeya, ma garanaysaa. Toddobada la hariyo carshiga Ilaahay subxana wa taala, harka Ilahay la hariyo maalinta qiyaamada waa imaam alcaadil baa ka mid ah. Marka waa darajo aad u weyn Ilahay subxaana wa tacala dadka uu siiyo weeyaan. Maxabada Rabbi baa lagu gaaraya jala wacala. Cadligaasina hadda waa aqsidu, waa caam, marxalo kasta laba qofood haddaad xukumaysid, aabbaha iyo qof kale markaa u garnaqaysid, waa inaad cadaalad aadan ka bixin. Laakiin waa dadka qaarkood maanta maxay yidhahdeen, ma garanaysaa, la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan ma ah. Waa diintu cadligu waa inuu sideeda wax kasta loo mariya. Qofkaana kuu dhow, qofkaana ku xiga, qofkaana waa istaqaanin, qofkaana gruubkaaga, qofkaana xarakadaada ah, qofkaana jamaacadaada ah. Ma aha shareecada Islaamku. Cadligu waa shay waajiba qof walbaba inuu ku tooso si Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wa aqsiduu, cadaalad sameeye. Cadaaladdaas baa addunya aakhira lagu barwaaqabo. Ina Allaha yuxibu, Ilahay waa jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya Ilahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Markaasa haddana la cileeyey, cilo kalaa loo geliyey, ma garanaysaa. Inama almu'minuuna ikhwa. Maxaa saas loo samaynayaa? Mu'miniintu waa walaalo weeyaan. Walaalana saas waxa weyan waa in la kala qabtaa. Walaalo in laisku fiirsado ma aha, walaalaha in laisku deeyo ma aha. Soo sax maaha. Dhinacaana waa habaabee, dhinacana wax dhimanaya waa walaalaha weeyaan, muslimiinta caqiidadii diinta laha weeyaan. Marka waa in la ilaaliyo weeyaan. Maxaad u sulxiga u gelinaysiin? Inama almu'minuuna, mu'miniinta oo keliya ayaa ikhwatun, walaalo ah, iimaankay ku walaaloobeen. Waxa weeyaan iimaanka sida dadka nasabka ay ka horeeyaan, soo sax maaha, maadaama iimaanba ay leeyihiin mu'miniinta walaalo ah. Ee fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum. Akhawayn waa tathniya hadda, akhaani waa akhawayn, waa labo. Laxaan maxaa loo bayna akhawaykum? Labadii daa'ifa laga soo qaada, labadii daa'ifo, laba kooxood, koox iyo koox weeyaan. Labadiina walaalo isku dhacay, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhexdooda hala dhigo sulxi, hala dhigo, hala hagaajiyo. Ama waxaa loo jeedaa bayna akhawaykum, laba walaal ayaa maaragtay ugu yar waxa au maaragtay khilaaf dhex mari karayo, wixii ka badan xagga dhig. Laba walaal oo keli ah hadday isku dhacaan xataa waa in maarata la dhex galaa oo sulxi la dhigaa. Fa aslixuu bayna akhawaykum, labadiina walaal dhexdooda hagaajiya. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa. Markaad wax sulxi samaynaysiin Allah uga baqo, cadaaladda ku taagnaada, Rabbina ka baqa, suu Alla doonayo ku hagaa maaratay ku dhex gala. Lacallakum, waxaa la arkaa, turxamuuna, in laydin naxariistee. Raxmat dunya waalaakhira cadaaladda lagu gaaraa. Naxariis adduunyo, ummad xoog yeelatay oo xadaarad yeelatay waa inay cadaalad haysato weeyaan, waa inay tahay ummad Ilahay ka baqaysa subxaana wa tacaala. Lacallakum turxamuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, shan jeer baa lagu soo celinaya yaa ayuha aladiina aamanuu. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu rumeeyow, iimaanka waxaa ka dhalanaya laa yaskhar, yuusan jeesjeesin, qawmun ragi, min qawmin rag yaysan ku jeesjeesin. Hadda jeer maxaa keena dagaalada iyo qabyaalad baa keenta, soo maha? Badankeed in qabiiladu isku jeesjeesaan, dagaal iyo xumaansho iyo waxaa keena sukhriyadu. Waxay ka mid tahay waxyaalaha dagaalka ooga iyo musiibooyinka keena bay ka mid tahay xaqiiqatan. Marka muuminiintana caadadooda ma aha inay isku jeesjeesaan, maarata, inay isliidaan, inay yidhahdaan kanaa laandheer ah, kanaa laangaab ah, inay yidhaahdaan kanaasaan iyo kanaasaan ah. Muuminiintu waxa weeyaan waa isku mid weeyaan, waa yad waaxid calaa man siwaahum. Marka waxyaalaha jaahiliyaday ka mid tahay dadka jahliga ah oo jaahiliinta ah, maanka gaaban, inay dadka qaar liidaan, ma garanaysaa, yidhahdeen kanaasaan ah, kanaasaan ah, kanaasaan ah yidhahdeen. Marka waa usuushii jaahiliyada iyo asalkii jaahiliya loo yaqiinay. Mama muuminiintu waxa weeyaan waa inay kar sarreeyaan, waa kaljasad alwaaxid, hal jir oo kalaaba la doonaya muuminiintu inay yihiin. Ilah wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaanku soo keenayo dadka Ilah rumeeyo, ina laa yaskhar, yani assukhriya huwa alixtiqaar walisdiraa, waa inuu qofka la liido ama la xaqiro ama nasabkiisa lagu duro ama ma garanaysa qaabkiisa lagu duro Ama xoolihiisa lagu duro, noocay doonto ha noqotee. Muuminka oo ma garanaysaa, laa yaskhar, yaysan ku jeesjeesin, qawmun ragi, min qawmin rag yaysan ku jeesjeesin. Luqada carabiga qawm haddii la yidhaha raggaa loo jeedaa. Marka qaarkood dumarku waa soo dhex galaan, waa la dhex gelaya, lakin hadda dumarka la dhex geli maayo, qawm rag baa loo jeedaa, waa rag, rag yaysan ku jeesjeesin. Casaa waxaaba suurtagal ah an yakuunuu inay yihiin ba ahaadaan baa ay yihiin kuwaxda lagu jeesjeesayo khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwa ku jeesjeesaya. Soo sax maaha? Dadka lagu jeesjeesayahay inay awliya ilahi yihiin baa dhici karaysa. Dadka lagu jeesjeesayahay ahlu taqwa inay yihiin baa dhici karaysa. Dadka lagu jeesjeesayo ilahay agtiisa sharaf weyn qof kule, ma garanaysaa? Kan jeesjeesayana oo nin dulaysan ba uu yahay asagu ayaa dhici karaysa. Yaa garanaya dadka ilahay qiimaha agtiisa ku leeyihin? Allah garanaya jala wacala. Casaa waxaa suurtagal ah an yakunuu inay ahaadaan almuskharuuna minhum, kooxda lagu jeesjeesayahay, khayran kuwa ka khayr badan minhum, ay min asaakhiriin, kooxda jeesjeesaya bay ka khayr badan yihiin ayaa dhici karaysa. Fi lmustaqbal inay ka khayr badnaadaan waa dhici karaysa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maarata meel weyn gaarsiiyo. Haddana inay ka khayr badan yihiin waa dhici karaysaa. Ilahay baa garanaya dadka uu ka khayr badan yihiin subxaana wa tacaala. Laakiin waa maangaabnimo inaad qof muslima liido, muminaa liidid, ma garanaysa? Qofka jaahiliinta bay ka timaadaa. Walaa nisaaun haweena yaysan ku jeesjeesin, min nisaan haweena yaysan ku jeesjeesin. Casaa waxaa suurtagala an yakunna inay yihiin haweenka lagu jeesjeesayahay khayran kuwa ka khayr badan minhuna kuwa ku jeesjeesaya, kuwa cajilaya, ku ciyaara, ku jeesjeesaya, ma garanaysa, ka khayr badan baa dhici karaysa. Adiga khayrnimada ilahay agtiis ilahay baa garanaya jala wacala. Marka waa maangaabnimo weeyaan. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u daa alle jala wacala, ha liidin qof, ma garanay. Kafaa bilmar'i ithman an yuxaqira akhaah. Qof dembi waxaa ugu filan walaalkiis inuu liido maarta. Jinsi baan lagu liidi karaynin, ma garanaysaa, dhaqaalaan lagu liidi karaynin, awood baan lagu liidi karaynin. Waxa weeyaan muuminiintu inay isliidaan maahana, waa inay walaalo yihiin. Liiditaankaasi carabka ka yimaada ama fal ka yimaada wuxuu keenayaahi cudurro fara badan ayuu keenaya. Cudurradaasi waxaa ka dhalanaya muslimiintu dhexdooda inay cadaawad dhex gasho ayaa ka dhalanaya, ay kala googo'aan, dhibaatooyin weyn baa marka ka dhalanaya. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaan casaa an yakuna khayran minhun. Haddii la yidhi raggi raggi isku jeesjeesin, cagsigeeda way raggi inay dumar ku jeesjeesaan lama ogola, dumarna inay rag ku jeesjeesaan. Ay taas waa iskasii waa kasii, ma garanaysaa, waa kasii weynta maarta. Maanta waxaa la yidhahda reer galbeedka caadadooda waxaa ah tartan ka dhexeeya ragga iyo dumarka, oo raggu, ma garanaysaa, ragguna ay dumarkay raggii ka dhexeeyaanoo diinta kirishtaanku ay keentay asalkeeda, reer galbeedka calmaanigana ama maarata ataystaha diin, ma garanaysa, diimaha tuurayna ay fikraddii ka qaateen. Markaas ay keenayso dagaal, dumarku intay xisbiya samaystaan ay leeyihin raggaana liiday, waxaan doonaynaa xorriyaddeeda iyo awooddana dib u soo ceshano, feminista ah, ma garanaysaa. Dhinaca kalena waxa weyan waa sidoo kale. Laakiin muslimku ma qabo cudurkaas, cudur, ma garanaysaa, ka yimid islaamka ma ah, waa fikrado kale uu ka yimid. Ama muuminiintu gabadha muslimadda ah iyo ninka wiilka muslimka ah waxa weyan waa walaalo weeyaan. Soo ma garanaysaa? Rag iyo dumar ma rag ma jiraan dumar la'aan, dumarna ma jiri karaan rag la'aan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala abuuray, kala maarmaan. Marka qur'aanku waxa weya masalada masale diinta islaamka cudur ay qabto ma ah, laakiin cudur laga keenay dadaan islaamka ahayn ee dadka islaamka qaarkood, ma garanaysaa, ay maaragtay bumbuuninayaan ama gaaladu ay bumbuuninayso. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa talmizuu. Akhlaaqda haddiina loo diiday inaan maaragtay jeesjeeska iyo liiditaanka loo diiday, masale kaleoo, ma garanaysaa, ayaa iyadana lagu sii daba dhigay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa talmizuu, ha caayinina, anfusakum, nafyaalkiina. Laa tucayiruu anfusakum, naftiina, ma garanaysaa, ha caayinina buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laa talmizuu anfusakum. Waxaa la yidhaahdaa altacyiir qofka. Walaa talmizuu anfusakum, naftiina marka leeyahay nafta walaalkiin baa loo jeedaa, sidaa saxiixa maarta. Walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha ceebaynina hana caayinina. Qofku haddaad walaalkaa caydo adaa iscaayi, waa naftaada waxa caysa weeyaan, leanna waa naftaada jirkaa qayb ka mid a asliga inuu yahay weeyaan qofka muuminka ah. Marka lamsigu wuxuu ka dhashaa qofku falna waa dhici karaya inuu qofka ku caayo, waxaa dhici karaya inuu cayduna ay ka timaado carabkan ay ka timaado, sida inaad tiraahdo mathalan dhirir badana, si xun baxe weeyaan haddaad tirahdo kale mathalan, soo sax maaha?
Gaabana soo sax maaha, ma garanaysaa? Wahaluma jara, caayso qofka cay, ma garanaysaa? Naas waxa ku sheegtid. Caaisha bint Abubakar saan bay tiri maarta, markaasuu nabigu ku tilmaamay calayhi salatu wasalaam inay tahay ceebayn, inay tahay gabar bay ka waa gaaban tahay, laakiin afka kama hadlin, gacantaysaan ku tiri maarta, haween lala qabay waxyaalaha ka hinaastay maarta ama ka masayrta. Marka ceeb waxaa kamid ah, ma garanaysaa, waa qayb kamid a maartay ceebeynta qofka waa gaaban yahay aad tirahdo, ama afka aad ka sheegtid, ama afarta saas tirahdid, ama ma garanaysaa isha aad tira, waxyaala fara badan bay ka imaan karaysaa. Marka lama ogola muuminiintu qaarkood qaarka kale inay ceeb caayaan, ay ceebeeyaan, lama ogola. Walaa talmizuu anfusakum, waa nafyaalkiin. Waxaa dhici kara walaa talmizuu anfusakum, yacni naftiina ha caayinina oo kale inta la yidhaahdo, ay loo jeedo naftaada haddaad qof cayda asna waa ku caynaya. Qofka laftiisa usoo jiido xataa naftaadna caayo kale mid. Qofkii uusan lacanadin waalidkiis, see u lacanadaya? Qofba waalidka lacanadaya, asna waa lacanadaya oo kale marta. Marka adaa sabab u noqday, ayadana waa dhici karaysaa, ayadana waa ceeb xun weeye. Dadka jaahiliinta ah ayaa lagu yaqaanaa dadka inay caayaan, inay ma garanaysa caayaan qofka, wax ka sheegaan oo intiisa wax ka sheegaan. Ceebta qayb ka mid ah oo kale dadka caaydiisa ka mid ah ayaa waxaa noola sii cadaynaya: walaa tanaabazuu bilalqaab. Walaa tanaabazuu ay walaa tanaadow, ha isugu yeerinina, bilalqaabi, naynaasaha xun ha isugu yeerinina. Waa nooc ka mid ah lamsiga ka mid ah, inaad qofka in uu leeyahay adigu yeertid, waa ceebta qayb ka mid ah maarta. Waa dadka jaahiliyiintana caan lagu yaqiina weeyaan. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu, ha isugu yeerinina, bilalqaabi, naynaasaha xun. Qofka waxa la laqab wax la yidhaha jira. Qofka ama kunyuu leeyahay, ama magac buu leeyahay, ama laqab buu leeyahay. Magac waxaa la yidhahdaa isimka qofka aabbaha hooyada waxay kugu waqlaleen ama kugu wanqaleen, Maxamed iyo Cabdullah aad leedahay. Waxaa dhici karaya qofka inuu kunyo leeyaho, aw hebel iyo la yidhahdo, aw fiqi iyo aw ma garanaysaa. Waxa weeyaan ayadana waxaa dhici kara inuu leeyahay, waxaan dhihi lahay kunyaa la yidhahdaa. Marka wixii la yidhahdaa aw sheekh, aw hebel iyo aw hebel marka la yidhahdo. Marna waa laqab oo qofku la baxo, laqab baa la yidhahdaa. Laqabka waxa weeyaan waa naynaas magaca uu leeyahay. Laba u kala qaybsama, laqab xun iyo laqab wanaagsan. Qofka haddii la yidhahdo dhakhtar iyo doctor iyo ma garanaysaa wixii lamid ah, soo saa maaha. Laqab baan leenahay, waa laqab wixii sharaf tusiya, ama wixii liidasho tusiya hadda la diidaya Qur-aanka. Dadka Soomaalidana aad bay ugu waalan yihiin arrinkaas. Waxa weeyaan magaalooyin waxaa jira qof aan lahayn naynaas xun aysan jirin, sideeda baad ku arkayn, gufow iyo gaabow iyo balaa. Waxa weeyaan asalba waxaa laqab lahayn ba kuma jiraan maarta. Laangare iyo dhuti iyo iley iyo magaranaysa afweyne iyo magaranaysa lugdheere iyo gacan dheere, waxa maba lahaba, wax kaleba maba lahaba dadka u sheegay, magaranaysa. Waana akhlaaq xun xaqiiqatan. Dadka iinta uu leeyahay looguma yeero, waxa weeyaan looguma yeero. Hadday Ilaahay subxana qof ili ka rido, berri iley baa loo bixinaa, oo haddii gacan go'do waa gacami, oo hadday dheg go'do waa dhegey, oo hadday lug go'do waa lugey, oo ma garanaysa. Laakiin ummaduhu ma qabaan noocaas, ma garanaysa, akhlaaqda leh ma qabaan. Waa ummadaha maaragtay weli aan xadaaradda lahayn. Soo sax maaha? Qofkan Ilahay baa u keenay subxaana wa tacala, u keenay. Marka inaad u bixisaadi oo uga dhigtid laqab uga dhigtid waa wax weeyaan. Ilaah marka subxaana wa tacaala waa waxa weeyaan akhlaaqdaas buu naga noo diidayaa. Walaa tanaabazuu, ha isugu yeerinina, bilalqaabi, naynaasta xun ha isugu yeerinina. Bi'sa, waxaa xumaaday, alismu, magac. Alfusuuqu huwa alfusuuq, arrinkaasi waa daacad ka bixitaan, bacda aliimaani, iimaanka dabadeed. Iimaankii maarata lagu walaaloobay oo qofka lagu ilaalin lahaa, iimaankii la dhaawacay weya, dhaawac uu gaaray weeyaan. Qofka muuminka walaalka ina dhaawacdo maaha. Ilah wuxuu ku sheegaa bi'sa alism, yacni laqabka iyo hadalka nooca qofka loogu yeero iyo naynaasta xun loogu yeero waa bi'sa alismu, magac kan ugu xun weeyaan. Alfusuuqu waa faasiqnimo. Alfusuuqu huwa alfusuuq, alfusuuq khabar oo mubtadaan meesha u qadaran ka dhigaynaa. Huwa alfusuuq, dhowr baa tira icraabood, waa faasiqnimo iyo daacad ka bixitaan bacda aliimaani, iimaanka gadaashiis. Yani qofka iimaanka lagu ilaaliyaa, oo qofka iimaanka lagu sharfaa, oo qofka iimaanku xaq ku yeeshaa, wardigaa lagu walaaloobaa, oo diinta lagu walaaloobaa. Laakiin waxa weeyaan markii maaragtay afxumi, isxasad, isxaqiritaan iyo isliitaan yimaado, iimaankii baa dhaawac gaaraya, ma garanaysaa, iyo walaaltinimadii ayaa dhaawac gaaraysaa. Marka waa fusuuq iyo daacad ka bixitaan iimaanka gadaasheed.
Hadday dhacdo marka ummaddii saas samaysa, maxaa laga rabaa? Maxaa la doonaya? Inay saxaan. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahay albaabkiisu waa furan yahay, laakiin qofkan ka toobadkeenu ka soo laaban, ayaga oon baa cidda gar daran ah, ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa markaan rabaa in idhahdo? Tuubuu ila Allahi caza wajal, alla usoo laabta, saxa maga arrintaas. Waman lam yatub, ciddaan soo laabanin dunuubtaa iyo noocaan ka soo laabanin, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga oo keli ah ayaa addaalimuuna ligayrihim, kayrkood bay dulmiyeen oo dadba maartay ayaa waxay ka galeen dembi. Ilahi subxaanahu wa tacala tawfiiq allahna waafajiyo. Wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.